Ka gasheen balacalla haddii ay dhacday, haddii ay tii dhacday, annaga marka social media arrinta waxa loo keenaa ilaa hadda ii sheeg, maskaxdeeda geli la ma gabadhii baa la ii sheeg la dhahay waa lagu dilayaa, ma ayadii baa taagan meelaan istaago oo dego ma haysto, kaale iyo caabiya, qaladkaygana waa idiin qirtay, mase waxay leedahay ninkii sidaa igu sameeyeyna asigana waa qasab dadkii in laga barto? Waxyaalo badan aniga naftigeeda isku keensameyn baa meesha jira, ma fahmaysa?
Haatan weydii
So Iqroy, muudkana ka soo bax. Yani waxa kugu gelifay adoo gabar Soomaali community ka ah, horta waan ku faraxsanay inaad nafisto, waan wax qurux badan qofki inuu nafisi karo, laakiin waxa kugu kalifay inaad qiratid inaad sina samaysay, waxa kugu kalifay inaad qiratid inaad ilmo iska soo riday, maxay noqon kartaa? Faa'iidada weyn ee ku jirtana waa maxay ninka magaciisa in kor la keeno? Inaad wax fahmaan rabo adigoona xumaan iga qaadan.
Qofkaasi xidigta maahan umale haa waa soo
Waa xidigtii kale waxaa way hadlayone. Iqra.
Gabadha iqrowda, iqrowda.
Waa hadlaya.
Iqra, saddex 4 minute qaada, walaalo.
Anigoo meesha saaray in laysu kay duldhaqo diyaar umihi anige. Idheyso, wax walba fiiri, wax walba ayadoo degan, ayadoo si caadiya oo dadi ku kala tagaan, dadka ku kala tageen, anoo xanuunkayga qarsanaya, waalid u sheegan, qof famila u sheegan, dhibaato i haysata aaladaani keenin, wax aan aaladan keenay aysan jirin, anoo qol saaran oo aniga nafsad ahaanteeda dadkan la nafisayo, dadkan aan caadi ula sheekaysanayo, intuu ii yimid oo hadallo igu qabsaday oo waxyaalaha meesha joogay keenay, danta waxaa igu qasbanaatay anoo neerfooso ah, anoona noloshaydii oo dhan ka warqabin, anoo fiiri, dhegeyso hadalka meesha u wada fahan, anoo noloshaydii oo dhan ka warqabin.
Xidigtii yaa tuuray, halla Iqra.
Khadkaa ka xun, khadka.
Dhegeyso ximaqal, anoo barbaleen iyo buuq noloshii famil ahaan dhankii ka iga haysato oo nololo badan aan qarinayo, sabab intuu aniga asagoo aan kala tagnay qol iigu imaaday oo waxyaalo badan, xalado badan oo gaf ah familkeeni, qabiil iyo qurun meesha u keenay, oo haddana hadal walba iyo dhibaato walba iyo wax walba iyo guur walba iyo wax walba aan ku wada hadalnay uu u inkiray. Taasaa igu keentay inaan runta sheego, taasaa keentay inaan sharafteeda ku ciyaaro.
Okay, waa ku fahmay marka.
Idhageyso, taasaa keentay wax walba. Aniga fiiri, wallaahi bilaahi talaa, diinta Nabi Maxamed taa ka baxaa. Hadda intaa nii soo weysaysto oo kitaab gacanta nii geliyo, wax walba waa niigu dhaaran karaa. Sababtaa niigu dhaaranayo waxay tahay wax walba inay run iga yihiin baa ogahay. Kelmadaa ku hadlaya inay labadeeda galbood malaa'ig saarantoo qoraysaa ogahay. Fiiri, waxaa inkiray ma lahan, ayadoo familkaygii dhan iga canaananaya, familkaygii dhan iga qaylinaya, hooyaday aabbahay dhan iga wacayaan, baa bartaa waxaa u soo taagana runta inaa sheego. Ma garanaysaa? Maanta qof sharaftiisa lacag ku bedelanaya ma jiro. Qof sharaftiisa maanta ma taqaannaa cuno ku bedelanaya ma jiro. Ma garatay? Fiir, wiilkan shalay asagaan familkayga soo go'ay, ayagoo igu haya ka tag oo hadaba gelin baa ka soo uga soo go'ay. Soo maxa meel cidlaa cidna ka aqoon baa imaaday. Nolol aan aniga asaga isku soo fahnay awgeed baa Xamar u imaaday. Noloshii markii aniga asaga nagu xumaato, aniga aan xaalad xun galay oo aan wax walba aan sameeyey, hadduu wax walba inkiray, haddaan anigu aan ku yiri waxaasoo dhan baa igu inkirta, anoo neerfoose ah oo habeenkaasna dadku dhan ay ogaayeen waxaa ku hadleeyey, seebuu u dhihi karaa waxaasoo dhan waa khalad? Wuxuu inkiray weliba Garowa wixii ka dhacay oo dhan buu inkiray. Waryaa, aniga wax walba meesha ka ogaa waxay tahay, fiiri, waxaa isla nin ragaa tahay, niman baa ku garab siinaya, niman baa kan ku siinaya. Waryaa fiiri, hadalka meesha ka fahmay, hadalka meesha ka fahmay. Waryaa, nin baa wuxuu kuleeyahay hadhaaran, nin baa wuxuu kuleeyahay xagga ban. Waryaa fiiri, nin raga miyaa ku celin kara markaa run sheegaysa adiga? Ma nin ragaa kaa celin kara? Aniga reed nowgaa la taagan diyaar waxa uu ahaa isbitaalkaa sheegaysaan inaad tago. Reed nowgaa la taagan diyaar waxa uu ahaa dhaaritaan inaa maro reed nowga. Laakiin waay, maxaa kuu diidaya oo adoo Xamar joogana ay dadka kaaga celcelinayeen dhaaro? Maxay dadka kaaga celcelinayeen? Qofka hadduu run sheegayo oo uu isku kalsoon yahay, uu rabbigiisana ku kalsoon yahay, dhaar kama labalabeeyo, kitaab inuu gacanta geliyo kama labalabeeyo. Ma garanaysaa?
Iqra Horta siday sheegayso Iqra waa inaa isku booqday dartiisa arrintan u keentay, maadan doonin marka hore inaa keentid, kabacdina wiilkaa wuu ku beeniyey.
Su'aal isoo horreeya markaa hadasho.
Sug ha haya. Kabacdina wiilkaa wuu ku beeniyey, taasoo adiga sharaftaada yacni wax u dhintay, ma fahmaysaa?
Duufaano walaal, Salmaya hadal u dhiib dadka kale.
Way kugu qasbanaata marka arrinta inaad sii wadid. Laakiin anigu waxaan qabaa asigana maadaama uu leeyahay arrintan waa layga been sheegayaa, Iqroy, adigana aad leedahay waan saxanahay, ha ku xirin wiilka kutub keliya inuu kugu dhaartee.
Xidigta
Hadduu doono been buu ku dhaaran karaaye, dhakhtar isla aada, dhakhtarna caddeyn uu keenayaa, burankan oo dhanna wuubu ku xirmayaa, meesha uu dhammaanayaa.
Fiiri,
Xidigtii saxda ahayd ma tahaa?
Su'aal baa ku weydiinayaa, Salma, adiga laftigaaga.
Qof soo guursaday.
Xidig tahay. Iqray sug bal, xidig tahay.
Qolaawkaadi qof soo guursaday Qof hadda la qaba
Ku soco, baby, ku soco.
Qofkan aan hubsanay sug xidigta Qofkan.
hadda qof la qaba baa tahay, sax?
Xidigta niyo.
Xidig tahay.
Tuur tuur haddeen xidigta rasmiga iqra, ku soco.
Ya.
Ee waxaa tahay qof hadda lasoo guursaday, qof la qaba baa tahay, qofna lasoo guursadayna waa tahay, sax?
Xidigtii saxda ahayd miyay tahay qofku?
Sax. Sax.
Waxaa ku hal mid baa weydiinaya.
Maana maqlay Maaha xidigta.
Ninka fi adaba ay aamuseen.
Dee tuur haddaan ahayn haddaba.
Ninka naagta hadduu xitaa iska badaa inuu taga, hadduu xitaa gacanteeda meel khaldan iyo gacantiisa meel khaldan jirkeeda ka taabto.
Hay.
Waa bal ma
Waxa fiiri dhegeysa, hadduu xitaa
Kool baa soo galay.
Ku soco, Iqra.
isbitaal haddii la geeyo waa soo baxdaa, sax? Reed anigu waxa diyaar u ahay.
Ha, way soo baxaysaa.
Fiiri, isbitaalka inaan tagaa diyaar u ahay, laakiin ha asagana ha dhaarto, dhaarta ha maro, dhaarta way ka soo baxaysaa, beentuu sheegaya way ka soo baxaysaa, anigana beentaa sheegaya way ka soo baxaysaa.
Aniga mid baa qabaa, Iqroy, qofka ma taqaanaa sida uu qofka yani qof
Mar hore miyaa la socon jirtay?
Iikaadi Salma iyo Iqro iyo Duufaan waad hadasheen, dad baan hadlinaynaa maanta mud ku jira.
Gabadha ha xilin, iikaadi. Iikaadi. Ikaadi. Ikaadi. Hal baa idin sheegaya Meel cad baa
Please mud yara gala one minute.
Ibra u dhiiba, Ibra u dhiiba.
Muud yara gala, Duufaanow.
May maqashaan? Khadku maan iga xumaad mise yar?
Ah, waa xaggaaga.
Niyow muhiim maaha dadkaan inay hadlaan, niyow muhiim maaha dadkaan inay hadlaan, dadka is haystaa waa annaga.
Microphone-ka.
Dadka is haystaa waa annaga.
Qoqaadow.
Inaa adeer inaa hadashaan muhiim.
Dee maya walaalo, waa la hadlaya ayaa
Waxbaad falanqeynaysaa.
Duufaan, Duufaan, wax yar dulqaado, wax yar dulqaado, Duufaan, please, wax yar dulqaado walaalo. Ku soco, Ibra.
Wax yar Duufaan oo please dulqaado, nin baa tahay. Selmoy, adiguna 2-3 minute buu adigii dhigay. Anigu hal mid baan wataa, ijiid aan ku jiide ma qurux badna, runtaan laydin hor istaajinayaa. Iqre iyo Duufaan, runtaan laydin hor istaajinayaa. Inagu dhaqan muslim baan leenahay, dhaqan Soomaali baan leenahay, dhaqan hidiya dhaqana baan leenahay. Dhaqankeena laguma arag. Waxa weeye waa dhacdaay oo Ilaahay waa hablo uu keenay, way jiraan oo way buuxaaneen. Waxa weeye meel kasta way joogaan hablo Ilaahay u keenay dhibaatadaasoo ay ku dhacday oo waxa weeye shirkigaasi la kulmay, way jiraan oo way dhacday oo hadda qura maaha, laakiin way kasoo waaday tiinu media timi oo media laga soo wada hadlay oo media arrintii timi oo adiga sharaftaadi ku baaba'day oo isaga sharaftiisa ku baaba'day. Waa nin, isaguba sharaf buu leeyahay, adiguna gabadh baatay, sharaf buu leeyahay. Qofka ku dhahaa ninku sharaf male waa been, qofka ku dhahaa ninku ceeb malena waa been. Soomaalida caadadeeda waxay tahay in la dhaho ninku sharaftiisu ma baabi'i karto, ceebna ma yeelan karo. Ceeb buu leeyahay, asaga gabadha ka ceeb badan, asaga gabadha ka ceeb xun, aabbuu noqonayaa, mas-uuliyad buu qaadayaa, reer dhan buu mas-uuliyad qaadanayaa, madaxweynuu noqonayaa. Soomaad garanin intaa marka laga yimaado.
Inaa u doodaysid baa qooqaagi nin inaa u doodaysid baa meesha taal, soo ma ogid?
Iikaadi, Iikaada Iqroy, pointiga meesha ku jira wuxuu yahay Iqrana inay marba dib u soo celinayso wixii hore dhacay, Duufaano marba dib u soo celinaya, Duufaano odhanaya naftaydan difaacaya ay dulmiina. Listen please, midiga mudiga gala. Qof waliba odhanaya, Duufaano odhanaya yaan lay dulmiin. Waxa weeye ninka inantaan Iqrino odhanaysa yaan lay dulmiin. Iqroy, adigana hadda waan ku dul istaagaynaa, Duufaan adna waan ku dul istaagaynaa, qof noo dhaaranaya ma jiro.
Saacaddaa la taagan yahay, saacaddaa la taagan yahay.
Iikaadi Duufaan kuma jawaabayna, one hour baad haystaa, cid ku jawaabaysaa.
Waxa kani been tahay, aniga hadalka ii dhiib.
Maya, de waan kuu dhiibaynaa, laakiin muhiim maaha hadda inaan markaan hadlayna aad noo jawaabtaa. Inanta nooma jawaabayso, iyadoo caaraa baanay jawaabayn. De adigoo nina ha damqanin, cidi kuma caayayso, cidi kuma aflagaadinayso, cidi kuma ataagayso, laakiin runta la dul istaagaya waxay tahay lamber 1 iyo lamber 2.
Waa idhibaysaa de qol inaan sii saarnaado doodan ka socoto waa idhibaysaa dee, la soco.
Way ku dhibaysaa abtiyow, haddii ay ku dhibayso.
Dulqaado, Duufaan, waa ku baryaa.
Waxay ku dhibaysaa weydi baad adigu qabtaa, waxay ku dhibaysaa.
La soo koobo, wax waa muhiim.
Haye, dulqaado Duufaan, please, dulqaado.
Duufaanow, hadalkan dhegayso.
De anuu ceeb ma ogoliy.
Duufaanow, one hour baa hadalsi, qofkaa hoos hadlay ma jiro, inantu one minute bay hadashay. Cid ay u jawaabtay ma jirto.
Nagaba ma ogolin lagu dulmiyo, dulqaado.
Dee muudgal bilis baatay, maxaa kugu dhacay? Waxaan kuu sheegayaa Duufaanow, runtaan dul istaagaynaa annagoo eegayna number one xuquuqda muslimnimo iyo diinteeda Islaamka, number two xuquuqda Soomaalinimo, number three hidiya dhaqanka ayn lahayn ee aynu kusoo barbaarnay intaan kusoo leekaanay. Saddexdaa waa la dul istaagayaa. Adigana kaa dhaarin maayo, iyadana ka dhaarin maayo, labada midkiina ka dhaarin maayo, odhan maayo kutub soo qaado hortayda, kutub qofna kuma marayo. Laakiin inantan waxaan usoo dirayaa oo aan u keenayaa, iga galmud qofka noolahow. Inantan waxaan usoo dirayaa ciidamada asluubta, ciidamada waxa weeye bahalka Muqdisho jooga, inama ciidamaaba usoo diraynaa.
Waxaan arkaa anu waxaan arkaa meeshaan meeshaan Views iyo views iyo dhaqan xumo kale inay meeshaan ka socoto.
Marka loo soo diro waa la kaxaynayaa. Listen, listen. War sug Duufaan oo deeniyow.
Niyo wax kalaa meeshaan ka socoto.
Duufaan waa damqanaysaa, Duufaan oo abti.
Niyo wax kalaa meeshaan ka socda niyo, wallaahi iyo billaahi iyo wax kalaa meeshaan ka socda.
Abtiyow, cid ku dulmiyaysaa ma jirto, laakiin
Abta aniga dhegeysta, abta aniga dhegeysta, abta aniga dhegeysta.
Abtiyow, ku dhegaysan maayo, ku dhegaysan maayo, ku dhegaysan maayo, waad iga gelaysaa.
Abta aniga waryaa meeshaan
Mute baad iga gelaysaa, Duufaan, ku dhegeysan maayo. One hour baan ku dhegeysanaynay. Qof keliya oo one hour intaad hadashay hadla ma jiro.
Qol baan leeyahay, ka soo hadli karaa.
Abtiyow, kuma tuuri karayno.
Abti, qol baan leeyahay, ka soo hadli karaa.
Abti, aamus, anaa la
Waraame,
Abtiyow, views uma baahni anigu, wax views u baahanay ma jirto. Waxaan doonayaa ma jirto.
Meeshaan views baa ka socda niyow, meeshaan dhaqan xumo kala ka socota.
Wallaahi cid ogol ma jirto in lagu dulmiyo, wallaahi alcadiim cid ogol ma jirto.
Runta marka la ataago, Duufaanow.
Labada saac hadlayahe qaab qaabkan
War one hour baa ka hoos hadlay caawa, ma hadla lagu dhegeystee.
Qaado adigu qolkaad leedahay saaxib, ma hadalaa maanta baad hadlaysay.
Waan idiin dhiibaya, dad baan hadlinba.
Bal Ibra dhiiba.
Duufaanow, adiguna inaad hadashaa doonaysa, bal Salmiya Ibrow muudi yara gala. Duufaanow, muudi gal, lagaa baryi maayo, muud gal abti.
Ayaxow, ha Ayaxow, ayaxow, ha iwicin mar dambe, ha iwicin niyow.
Waxaan kuu sheegayaa.
Dhegeyso qoqaawa, mid baa kuu sheegaya.
Abtiyow.
Waxaan kuu sheegaya caawa dhan ku
Abtiyow, tabtaad Zaynab ku haysad aniga hadda igu haysa aad leedahay Zaynab.
Adaan mid kuu sheegaya, adaan mid kuu sheegaya, war adaan mid kuu sheegaya, qooqa adaan mid kuu sheegaya. Anaa qolkaaga hadda marti kuwa 2 saac oo qolka kula saarnayd gabadhuye.
Doofaanow, balaayaa waxaa lagaa doonaya Hadalka runta ma dul istaagnaa?
Niyow, balaayo layne. Qooqa Qooqa dhegeyso, qooqa dhegeyso, qooqa dhegeyso.
Ragga dhegta ma dul istaagnaa? Doofaanow, cid
2 saac bay gabadha qolka ku saarnayd.
Abtiyow, cid
War adaan kula hadlaya anigu hadda, adiga ma kula hadlaya?
Ixtiraam.
War adiga hadda anigu ma kula hadlaya? War aniga hadda adiga ma kula hadlaya? Aniga hal erey ma ku leeyahay, hal su'aal baa adiga ku weydiinaya. Hana wicin, khaniisad baa ku dhashay, hana wicin, hana wicin, xayawaan yow, xayawaan ku dhala, hana wicin baastarka.
Gabadh walaalo, gabadhuna inay hadashay rabtaa markaad hadashide.
Adiga hal su'aal maya, aniga gabadha maba ka hadlayo walaal, aniga gabadha maba ka hadlayo. Adigaan kula hadlaynaa, no nala hadal dee, adaan kula hadlaynaa baa kuleenaa, ma gabar baan la hadlaynaa anagu? Adaan hal su'aal Caawa dhan gabadhi Baa iyo waryaa inan laynayo, waryaa, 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 heeday, waryaa, aniga fuustaa haddaa ii riixaysa ii sheeg, haddaad wax kale damacsantahay ii sheeg.
Inantiba ma iyaduna markaa damcaysa inay hadasho oo pointi baa soo riixaya. Horta fuusto kuma riixayno.
Haddaad mawduuc kale leedahay ii sheeg.
Dhibaato kuguma wada, mawduuc kuguma wada.
Hadalka anaa soo jaraya, qoqaada ma ii
Waa kuu dhiibaya Ibraahim war Duufaanow, please.
Caawa dhan Kanaa saxan, kanaa saxan, maxaa ugu haysaa?
Duufaan.
Maya, adiga caawa dhan gabadha soo 2 sac ma kula jirto.
Istaagaa hal minute bay One minute isug.
Duufaanow, ma aha. Niyow, waxaad dul istaag, aniga halka minute isug niyow, aniga halka minute isug, wallahi inaan kaa yeelin, billahi inaan kaa yeelin Oo tallahi.
Naga daa Duufaan, waxa waa kaa rooni walaal. Waxa waa kaa rooni Duufaanow. Inanta baadna ixtiraamtay, hoos bay noo fadhiisatay, dumarnama weeye, gabadh weeye, dhibanay sheeganaysaa, tacadi bay sheeganaysaa, hoos bay fadhidaa, ma hadlayso, kelmadii la dhahba afkaad kaga boodaysaa, qofkii hadlaba afkaad kaga boodaysaa. Runtaan kuu sheegayaa dee. Runtaa la dul istaagayaa. Iqra dhakhtarkaa berri la geynayaa, ciidamaan ku daraynaa, dhakhtarkaasaan u daraynaa, heblaayo soo qabiyo, hebel soo qabiyo, hebelow ka hadal ma jirto. Inantaa berri dhakhtarkaa la geynayaa, halkaa iskaankaa lasoo marinayaa, mishiinkaa lasoo marinayaa. Inantaas haddii uur baad sheegtay xitaa lagu soo arko DN kaaga, DIN kaaga lagu soo arko oo la arko xubintaada taranka iyo xubinteeda taranka oo isu tegay, kiiskaa dhakada lagaa saarayaa, waajibkaa lagu saarayaa, waad ka maskax weynaysay, waad bahalaysay, ayadana waa la saarayaa, waa la garaacayaa. Jeedalkii diintu qortayba adigana lagu qoraya, iyadana loo qorayaa, yadaan la cumaamadayn, isagaan la cumaamadayn. Jeedalkii diintu idin qortayba labadiinaba laydin marsiinayaa. Marka beritooda dhakhtarkaa lasoo marsiiya inantaa, runtaana la dul istaagaya. Laakiin inantaas haddaan waxba qabin, midh qabin, baaba aana qabin, balaayo qabin, wax kala qabin, ayadaa dembigeeda iyo kiiskeeda iyo waxa is saaraysa taqaanaa, meel kale aana ka helaysaa.
Ubax soo dirta manaan.
Hebel dhaara ma jirto.
War ma hadla.
Wax intaa ka dambeeya jirta.
Aw, hadalka ma ay siiso hal mar.
Ibraahim bal hadalka u dhiib, ilaa maanta u saarna.
Waa Ibraahim, waa Ibraahim.
Ibraahim baa sugaya, Ibra baa maanta
Ibraahim hal kelmad siiya bal.
Ma kaa horeeya Ibraahim hal mar?
Hadal weeye.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Soomaalidii waxaan arkay commentigaan eegayo, qofkii hadlaba waxaa leeyahay waa sax. Intay wareereen oo dawaqeen, hadday Salma hadasho waa sax, oo haddaan anigu hadlo waa sax, oo hadday gabadhu hadasho miskiin, hadduu ninku hadlo waa dulman yahay, hadduu qoqaalu hadlo waa sax. Meel ay u dhaqaaqaan iyo meel ay qabsadaan iyo
Qof Ilaahay samaysta hay kusoo qabanaysa, juur yar hadduu soo istaaga hay kusoo qabanay.
Horta ukaadi.
Ma Wareerayba mawduucyada madaxa iga galay.
Horta ukaadi, waxaan fiiriyey commentiyadan fiiriyeyo, waxaan is bal inay hal dhinac isku raacaan oo dadku wax fahmeen. Ilaahow hadday cidi wax fahantay. Markaan anigu hadlayo waxaan leeyahay waa sax, marka Salma hadasho waxaan leeyahay waa sax, kii hadlaba waa sax. Wiilku markuu halkaa soo hadlo, soo fulo, waxaan leeyahay waa dulman yahay. Meel ay u qaadaan bay arrintan horta garan waayeen. Kowdhe, runtaan idiin sheegayaa, anigu Saynab baa la iiraadaa, hadalka runta ah kama gabado. Duufaanna ma aqaani, gabadhana ma aqaani. Meelay ku kulmeen oo isku laqeen oo isku feereeyeen oo dharka isaga siibeenna ma arag. Aakhirana makhaanti layma soo taagayo, qiyaamana waxa weeye inay halkaa isku jaqeen makhaanti ma gelayo. Laakiin makhaanti waxaan ka ahay inuu ninku leeyahay kuma cunin, ayaduna leedahay waad i cuntay, ii dhaaro, uusan dhaaranayn, ayaduna leedahay waan dhaaranayaa, dhakhtar mar Iyaduna leedahay waan marayaa, makhaanti baan ka ahay, oo isnada isku firayaan. Hadda dhagayso, waa ta labaad baa soo hadhay. Wiilku wuxuu yidhi, "Saynabey, waad i dulminaysaa." Adeer, anigu waxa weeye dadka hadalka ka labalabeeya ma ahi. Hadalkaygu sida saxda ah buu waranka wadnaha kaaga taabanaya. Horaan kuugu sheegay, haddana waa kugu soo celiyay, marna waa kugu soo celinaya. Markuu qofku isubo wuu dhaartaa ama wuu ka aamusaa, laba mid baa qofka la haboon. Markii qofka wax lagu eedeeyo inuu ka aamuso oo no care ka noqdo, meeshii doonaha laga soo riixo, iyo in uu waxa weeye ka dhaarto oo yidhahdo walle iyo bille iyo tolle, intuu kitaab soo qaato. Soomaalidu walle iyo bille iyo tolle way ku qanci weydi. Walaal, waxaa igu wallaahay oo igu bilaahay inaanan gabadhaa walaashay ah xumayn, dulmin ay dulmi igu haysaan ka dhaarto kitaab ka martid. Qof walba oo bini aadan oo islaama kaan gaal ahayn wuu ku qancayaa. Wabilaahi towfiiq. Ayadaa jeedalka maraysa, hadday iyaduna dhaarato, labadiinaba kitaab baa idin qabanaya. Shaqo iyo shuqul aanu ku leenahay ma jirto. Labadiinaba olol iyo onkod baa idinka kacaya baan ku iri. Dad kuwii shalay kitaabada ku dhaartay baa iyagoo wax leeleefaya la keenay, bidaarta saa isaga jaqaya markay kitaabadii mareen. Soo marka midaan idiin sheegaya, aniga shalayna kuma aqoon Duufaanow, hadalkaygu waa cadyahay. Adaa maase idiin soo qoray, walaalay, arrintii way xumaatay, waa lay dulminaya, waa la yeelaya. Maanta markaan arrintaas soo duubayay, qof shahaado qaadanaysa baan ahaa oo itixaamo u socdeen maalmahan oo dhan, saasaan xantaydu u yaryarayd. Markaan maanta firaaqo soo maraan arkay wixiinina, video baan soo duubay arrintaada. Markaan arkayna luuqaad lambarkaaga iisoo dhigtay, waan kula soo hadlay, cod baad iisoo duubtay. Codkaad iisoo dhigtay waan dhagaystay. Dee qaybna waan ka fahmay, qaybna waan ka fahmi waayey, laakiin si waxaan u fahmay in arrintu si kale ay u qurunsan tahay. Gabadhaa timid, gabadha waxaan ku idhi talo walaaltinimo amaansiiye, halkaasay fadhidaa, Soomaali oo Maxamed oo dhan way daawanaysay. Waxaan ku idhi laba qodob baa kula habboon. Haddaad ceebowday oo aad adigu arrintaadii social mediaha keentay sidaad noo sheegaysid, oo aad ugu tala gashay in aad sino ku dhacday ood ku dhaarinayso, makhaantiga isku furaysid, walaalay macaanay, in aad reerkaagii dib ugu noqotid oo ninkaa hadduu xaq kaa galay inaad maxkamad iyo sharci iyo wadanku sharci buu leeyahay, aad reerkaagi intaad dib ugu noqotid, wiilkaa reerkiisa waxa weeye xaal iyo xumayn iyo xigto la kala qaato. Soomaalidu waxa weeye qabiil bay leedahay, cid bay leedahay, tol bay leedahay. Waa u sheegay, Soomaalina waa maqlaysay. Haddii ay taasi dhici weydo oo aad reerkaaga ka baqaysid oo waalidkaabaa wax kaaga dhow ma jiray, haddaad waalidkaa rabin inaad la hadashid, duco waalid, haddii waalidka habaar kaa daba tuurayo meel ma gaadhaysid. Waxay tiri hooyaday waa la hadlaa, Soomaali makhaati bay ka ahay, oo waxay tiri hooyay walaalahaabaa joogo, way dilayaan. Kadibna talo waxaan ku siinay inay meelaha qaxootiga iska dhiibto, haddii ay lacag iyo waxaa rabtana inaanu si soomaalinimo ah oo walaaltinimo ah gabadha, maadaama sharafteedii ay iyo social mediaha dee taagan tahay, waa la xumeeyey, inaanu caawino arrinta wiilkaas. Iyo hadduu ku dulmiyena aakhiro ay isaga ka soo baxayso, hadduusan ku dulminna, hadda Soomaaliya dhegeyso, aysan ka soo baxayn. Ma qof wax aan dulmin baa ka soo baxaan? Kama soo baxayaan. Qofka hadduu wax dulmiyo way ka soo baxayaan, ma dheeraanayso. Kuguma samayn soo maaha? Wabilaahi towfiiq. Waa kugu sameeyey soo maaha? Aakhiray u taallaa. Adiguna waxa weeye wixii Soomaali kugu dhex gasho aan kugu dhex gallo. Kadibna waxa weeye qaxootigaaga iska dhiib, sidaa faamilkaaga iyo arrintaada u xalin aan wax kula xalino. Wiilku wuu soo koray, wuxuu yidhi waa lay dulminayaa. Yaa ku dulminaya? Anigaa lay dulminayaa. Gabadha haddaa caawinaysaan.
Ibraahim usoo dhibsayna bay soo
Isagu waa dhiibayaa uurkii mee ilaa hadda sidii buu u joogaa, u fadhiyaa. Waa arrintaa wey arrinta laga hadlayo. Salma ay ka maqnayd, kullina way maqlayaan, saasay ahayd. Soo marka waxaa idiin sheegayaa, haddii wiilkaasi uu xumaantaas sameeyey, gabadha haddaan ku celinayaa. Soo gabadhu hadda ceebteedii banaanka ma keenin oo iyadii dee isku iyada waajib waxa ku ah jeedal baa waajib ku ah sida diinta, sababtoo ah way qiraal bay samaysay, annaguna makhaanti baanu ka nahay. Qiraalkaas ay ku samaysay waa inay martaa shareecada Islaamka, waa inay martaa gabadhu sida saxda ah oo diiniyana. Dee waa haddii diin lagu dhaqmayo, waa inay jeedalka martaa Islaamka, because of iyadu qiraal bay samaysay, iyadaa isku qirtay. Ka soo tag arrinta kale oo sida kale oo faamalka ana talaan ku siinay inay hooyadeed iyo waalidkeed cid u dhaanta in aysan jirin, Soomaalina aysan waxba u qabanayn ilaa faamilkeeda mooyaane. Way noqon weyday oo nafteedii bay noqotay in ay faamilkeeda ku haleyn weydo, dil baa meesha yaalla, in ay xeryaha qaxootiga dee gasho. Talada meesha taallaa waa taa. Salmooy, qabso.
Ibraahim oo sii daa.
Ah, Ibraahim baa haysta, Ibraahim.
Way salaamaya. War bal nabiga ku salliya. Nabiga may maqlaysaan? May maqlaa?
Ha.
Nabiga ku intiina ay daawanaysa, nabiga ku salliya sala Allahu calayhi wasalam. Waxa weeye horta caawa waxaynu dhex jibaaxaynaa ceebtii dunida ugu weyneyd. Horta marka run laga hadlo, waxa weeye Soomaaliya oo dhan baa ila daawanaysa.
Caawo halkaa waxaynu ka garraqaynaa waa waxa weeye waad iga sinaysatay iyo kaama sinaysan. Adduunyo caawa taynu joogna horta markay Soomaali nahay, caawa waxaynu dhex taagannahay waad iga sinaysatay iyo kaama sinaysan baynu garnaqsigeedii wadnaa oo leenahay yaa khaldan, oo gabadha mise inanka? Horta idinkiinan halka saaran oo dhan dhammaantan, xitaa aniga igu daro caawa microfoonka haysta, gidigaygu waan qaldanna. I dhegaysta, mawduucan aynu hadda ka hadlayno ma ogtihiin mawduucani inuu horta mawduuc waxa weeye uusan ahayn in public inta lala soo fadhiisto laga hadlo? Haddii ay xitaa sameeyeenba iyagu public la soo fadhiisteen, inagu inaynu gorgorino aynu ka sheekano inay ceeb tahay, horta ma ogtihiin? Ta kale waxa aan la yaabanahay, ilma adeerayaal, arrinkani soo arrin Golola isku soo
Salma yaa tuuray?
Salma yadaa degtay. Manaalay soo qabso, ubax soo dir, ku soco.
Ilmuud galaa, may maqlaysaa? Dhegaysta, arrinkani miyuusan ahayn arrinkii waxa weeye inta golo lasoo fadhiisto, haddii ay dhacdo inta golo lasoo fadhiisto, waxa weeye gabadha, waxa weeye reerkeeda iyo wiilka reerkeeda inta laysu golo soo fadhiisto, arrinkii xaalmarinta laga bixin jiray ama waxa weeye laga wada hadli jiray ee waxa weeye ceebta ahaa ee la qarin jiray ee waxa weeye laga xishoon jiray.
Waxaan yaa ku shaqaysanaya dee baas?
Daa dee, Manaal baa joogtay, aan soo qabanayaa.
Manaal waa tee? Manaasha haddeed joogtaa?
Ha, ku soco, ku soco, ha ka dhex
Danigada manaashaas hadeer meeg bay qaadatay darandooriyaaye oo dhulkay naga taagtay.
Oyay u qaatay.
May tan maaha, ma aragtani. Haye haye.
Aan hadlaa dee, qolkiiba microphonekii waa idiga dhex galaysaa.
Siida, siida.
Dhegaysta wartayn maadeerayaal, waxa weeye arrinkani waa arrin bareefad lagu xalliyo. Waxaan maqlayay idinkoo le gabadha wiilku ha dhaarto, gabadhu ha dhaarato, gabadha dhakhtar ha la geeyo, ha la baaro. Horta markaynu run isku sheegno, inteena publica joogta, markaynu run isku sheegno, gabadhana lamayna dhalan, wiilkana lamayna dhalan. Midna waxaad leedihiin waxa weeye labadooduba horta way qaldan yihiin. Ta kale waxa weeye arrinkani horta iyaguba qalad weynba ku siiya haddii uuba dhacayba in public inta lala soo fadhiisto la yidhaahdo hebelow waxbaad igu samaysay, ay gabadhi tiraahdo iyo isaguna yidhahdo kuguma samayn. Arrinkaasi horta waa arrinkii la qarin jiray oo inta golo lala public inta lala soo fadhiisto in la yidhaahdo noo garnaqa, horta waaba qaladba. Waa ta kale xigta, aan u soo noqdo tan gabadha. Ina adeer, haddii uu kaba soo qaad arrinkan uu kugu dhacay oo ninkaa dhalinyartaa arrinka uu kugu sameeyey, in adeer family baad ka dhalatay. Ma ogtahay horta marka aad leedahay waxbaad igu samaysay inano, markaad leedahay, ma ogtahay waxaad dilaysaa sumcadaadii, tii faamiliga halkaad ka soo jeeday iyadaa tartaraysaa? Dhegeyso, waxay ahayd haddii uu arrinkaasi kugula dhacayba, ninkani family buu leeyahay, dad buu ka dhashay, ma aha waxa weeye garac garac dhalay meelaha ka dhashay maaha, family iyo dad buu ka soo jeeda. Intaad tagto, intaad faamiligooda aado oo waxa weeye raadiso, ila waa isgaranayseen oo markii horeba waxay markaad samaynayseen dee waa iska caadi oo shil dhacay dee ama inuu caadi ahaaba aanu garan maaye. Intaad u tagto baad odhan lahayd inankiinu sidaas iyo saas ugu sameeyey. Ta kale inaadan adiguna family baad ka dhalatay, wiilkuna family buu ka dhashay, labadiinuba waxay ahayd inaad faamiliyadiina isku geysaan ama intaad faamiligaaga u sheegto inaad ku tidhaahdo waxa weeye inankaasi saas iyo saas ugu sameeyey, intaad public la soo fadhiisan. Anigu haddaan inaadeer runta kuu sheegaya, Iqraay, soo maad odhan waan lay dulmiyey. Inaadeer dadkani maxabadanina waxba kuu qaban mayso, dadkan kula qiiroonaya, dadkan kuu hadlaya, microfoonka kuwa haystee kule dhakhtar baa lagu geynaya iyo waxa weeye waa lagu dhaarinaya, inaadeer midani kugu jirto ma aha. Arrinkan haddaad doonayso inaad waxa weeye meel sare aad ka gaadho, wiilkan family buu ka dhashay, garac garac dhalay ma aha, adiguna family baad ka dhalatay. Faamiligaaga kaxayso, u taga, dhaynankiinu saas igu sameeyey. Hadhow diinta sharciga iyo waxa weeye sharciyada isla tiigsada. Laakiin markaad tidhahdaan public baan soo fadhiisanayaa, adiguna ii dhaaro, aan waxa weeye iyaduna ha ii dhaarato, anna waan u dhaaranaya, inaadeer taasaaba qaladaba. Midda kale dadkaas inaad i daawadaan maahanoo waxa weeye halkaas hadda ka arkaya, marna inanka la leeyahay waa sax, marna gabadha la leeyahay waa sax, waa pointi qaldan. Hadda eeg, ina adeer Arrinkaasu adiga kuguma dhicin. Kaba soo qaad labadiinuba inaadeen horta waad qaldantihiin, oo waxaad ku qaldantihiin waxa weeye dembi weyn baad dhex jibaaxaysaa labadiinuba. Waxaad samaysaa inaadeer, waxaad samaysaa haddii arrinkani uu dhacay, wiilkaasi ay wax idin dhex mareen, sharafi kuma aha intaad public soo fadhiisato. Inaadeer gabadhi ceeb bay ku ahayd, ceeb bay ku ahayd inta public aad soo fadhiisato inaad tidhaahdo war waad iga sinaysatay. Gabdhuhu sotii la yaqaanay, haddii xitaa kaba soo qaad gabadh la kufsadayba, haddii arrinkaasi ku dhacdo, weligay ma dhicin gabadh Soomaaliyeed oo xitaa inta la kufsaday public intay soo fadhiisatay lagu yidhi hebel baa wax igu sameeyey. Hadda waa lay kufsaday xitaa gabadh tidhi ma jirto. Hadda eeg, laakiin gabadhan iyadoo la kufsanoo wixii ay sax iskula sameeyeen iyagoo isla raba oo halkaa caadi dee jawiyadooda halkaa iyagu ku qaateen, inaad public intaa la soo fadhiisato tiraahdo
Salma Raadi wax soo dirsaa.
Waad iga sinaysatay, ina adeer ceeb weyn, dembina waa kugu socdaa, Ilaahay xaggiisana dembi baad ka gashay. Soomaalidaasna waxa weeye dee sharaftaadii baad ku ciyaartay. Berri ka maalin anaa kuu sheegaya nin xitaa kusoo haweysan maayo. Marka this reality iyo xaqiiqada aan kala hadlo, haddaad rabto arrinkan inaad ka salgaadho, inaad talaan ku siinaya dadkan kale mayka waxa weeye dhaaro, dhakhtar baa lagu geynaya, waxa weeye DNA ga laisku eegaya. Waxaan intaad ka baxdo, in adeer family baad ka dhalatay matid. Waxaad igu tiri familigayga ima taageeraan. Inaa adeer family waad ka dhalatay, walaal baa kula dhashay, adeer baad leedahay, abtiyaal baad leedahay. Inaa adeer intaad tagto wiilkaasina waayi maysid, marka horeba waa isgaranayseen oo waa istaqaaneen. Intaad faamiligiisa u tagto idinkoo wada socda, ama waxa weeye reerkiina aad u sheegto, tirahda war inanka waxa weeye reerkoodii waa kaa.
Salma soo celi.
Salmay soo dir.
Saasuu igu sameeyey. Dhegaysta balmuud gala, saasuu igu sameeyey dee waa kaa. Marka arrinku ha tagto labada faamili, ha wada sheekaysteen, ha laga wada xaaro. Haddii waxa weeye dhaar la isla tegayo, haddii dhakhtar la isla aadayo, haddii diinta sharciga xaggeeda la eegayo, sidaa ha la sameeyo. Laakiin adeer public waxba kugu xalasi maayaan. Dadkan waxooda ka bax. Dadkan kale waxa weeye dhakhtar baa la tegayaa, DNA ga ha la eego, ha la dhaa, adigu dhaaro, soo weyse qaado, waxaan ka bax inaadeen waxa weeye sharafna kuma aha. Kolley hadda waxa weeye is-ceebeysaya inaadeer bal halkaa tabtaa un halkaa mar anigu taladaasaan siinaya dadkan waxa weeye ay daawanaya, dadka meesha la saarana waxaan sheegayaa werin ma adeerayaal, gabadhana dadkii la dhashay ma tihiin, wiilkana waxa weeye dadkii la dhashay ma tihiin. Mawduucan iyo bad waxa weeye baddan intaad idinku qarin lahaydeen ama nabi lahaydeen ama barayfad ka dhigi lahaydeen, inaad public intaad la soo fadhiisataan aad tirahdaan wiilkaan u garnaqaynaa, gabadhaa khaldan, inankaa khaldan, aynu eegno, bal rog adigu bal hadal, gabadha warayso. Gabadhu markay hadasho abdow adigu hadal, waa maya inankaa khaldan, maya inanka ka wareeji gabadha. Waa waxa weeye caadi, dembi caadi idinkuna dhex jibaaxaysa. Marka tale waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeerayaal, mawduucan u daaya dadka faamiliye ka dhashay, faamiliyadooda waxa weeye ha isla doonteen, ha isla raadsadeen. Arrinkani haddiiusan ahayn dee foosto iyo wax la riixayo hadduusan ahayn, in adeer dadkani faamiliye ka dhasheen, faamiliyadooda u daaya. Oo waxa weeye tale markaad qofka aad siinaysaan dee meeshaynu kala talin lahayn waxa weeye public baad waxaad la soo fadhiisateen, faamiliyadiinni meeye intaynu halka ka eegi lahayn, waxa weeye waxaynu iska wada dhigaynaa dad wax u qabanaya. Ka daaya, tala taasaan ku bixinaya oon la
Waa ku fahmaya walaal meeshaa ka socotid, inta badan waa kugu raacsanahay. Laakiin lacalla haddii ay arrintan been tahay, wiilka naftigiisa, sharaftiisa iyo cirdigiisa meesha looga ciyaaray oo u baahan in la caddeeyo, sababtoo ah social media la keenay arrinta. Gabadhaana social media keento, cid maanta ku qasabtay gabadha oo keen dhahday ma jirto. So aniga fikradeyda wax weeyaan, horta arrintan anagana ma quseyso, laakiin haddii aan wiilka ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa dulmana aniga haddii layga dhigay oo laygu soo eedeeyey oo laygu dhahay ii sheegay waad ila seexatay guur la'aan oo uur baad ii yeeshay guur la'aan, wiilka hadda aniga ahay waxaan dhihi lahaa dhakhtar baanu doonayaa, anigaana doonaya gabadha in laga gar qaado, sababtoo ah maanta dulmanaha waxa weeyaan sida la sheegayo waa gabadha, wiilkana dulmanuu noqon karaa haddii arrinta been laga sheego. Wallahi arrin lagu ciyaaro ma aha. Social media sidaan oo kale in loo keeno in laga aamuso ma aha, naftigiisa in caddeeyo weeyaan inuu dulmano yahay hadduu lacala yahay. Dhakhtarka maxaa looga dhudhuumanayaa? Social media 8 beriya arrintan socotay, ilaa haddana wax halis maayo uma jeedo. Gabadhu sote markaas qoqaaga hore u yiri gabadhan waxa weeyaan waalidkeedii dhanka waalidkan wax kama haysato, ayada waxay doonaysaa inay si wanaagsan u noolaato, waxeedii way qiratay. Dee haddii lagu caawin karataa ee nolol fiican ku helaysana waa goonideeda.
Iyo kitaabka labadaba waa ka meeraysanayaan Salmoy.
Fiiriya, fiiriya, hal mar, hal mar meega ii dhiiba idinkoo mahadsan.
Hay, ku soco Fatuushay.
Horta waan salaamay dhammaan meesha dadka saaran. Aniga arrintan intaa arkaayo horta waa isciilciilaya, hal mar keliya maa ka hadashida isdhahaye, laakiin caabnu caawa nasiib waa u yeeshtina meesha iskugu wada nimaano. Horta waan salaamay, asalaamu calaykum. Teeda kaleetane arrintan, walaalayaalo, idinka waa daasheen. Horta wiilka Ibra ugu qoran tahay magaca Ilaahay su u hadla waan ka helay, aadoo weyn su u hadla, arrin saxuu ka hadlay. Ma fahmaysaan? Dad family, qof aniga maanta family waa family, qof aan family lahayn adduunka ma saarna. Xitaa faamiliyada qayb hadday xumaadeen, dee qayb kalaa jiro oo gabadha qabsan karo. Laakiin magaca Ilaahay, magaca Rasuul, wallaahi oo bilaahi oo talahi, arrinkan wallaahi oo bilaahi wax laisla ogyahay. Labadoodana waa laba furuuq. Caan se u noqdaan bay rabaan, sharaftooda caanimo dhaafsadeen. Waayo naag maanta sinaysatay oo sina ku faanaysa, wallaahi oo bilaahi oo talahi inayna jirin, because ma la qasbin amee la kufsaday, kuwii la kufsadaa kufsiga qarsanayo. Naag iyada jirkeeda dhiibtay oo public keenayso ma jirto. Ma fahmaysiin walaalayaal? Dad waaweynaad tiidin, camal iyo shaqo ka dhacdo, ciyaalka ayayna wareerinin. Ciyaalka waa ciyaal usoo bareeray sharaftooda inay dhigaan. Ma fahmaysaan? Waa ciyaal usoo bareeray inay caan noqdaan. Magaca Ilaahay, wiilkaanu Garowiila joogaa. Ma fahmaysiin? Waana aqaanaa, laakiin faamiligiisa hadaa aqoon lahaa, aqoon u lahaa lahaa, de waxaa neeftaa qabsadaa dhihi lahaa. Gabadha hadaa aqaan lahaane, de gabadhiina qabsada. De family xitaa qofka dhilaygaa, ilmaha dhilaygaa waaridkiisa wuu qabsanayaa. Waarid hooyo ma jirto ilmaheeda banaankaa ku tuuraysa, si cad u tuuraysa wax walba uu yahay. Ma fahmaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrinkan waa arrin beena. Hadday iyaga masiirakooda gusaskooda la leena, hadday iyaga isku dhigteen, maxay meesha u keenayaan? De waa si ay rabaan inay caan u noqdaan. Ma fahmaysiin? Wallaahi waa bilaahi oo tallaahi, waxay rabaan inay caan ku noqdaan, si dadkan bilaha baraha bulshada ku jira ee uga hadhadlaan, si gabadhaa loo wareejiyo, si wiilkaa loo wareejiyo. Dee markay qolka iskula jireen, anaga mala joogno? Waa maya. Markay wax sameynayeen ma tash baa ku hayna? Waa maya. Sababaa TikToka loo keenayaa? Markuu falkaa dhacaayay iskamay warhaynin miyaa gabadh inay uur qaadayso? Sababa iyada isku dhigtay iskamay warhaynin miyaa inay uur ku qaadayso waxaan? Waa maya. Difaac baa jiro, ma difaaca dhahda ii xirato. Wallaahi oo bilaah oo talaa, waxaas waa been. Magaca Ilaahay waa been. Kabara hadda aniga maanta arrinka hadduu igu dhici lahaa, Ilaahay ba iguma keena. Haddaa iyada ahaan lahaa, intaa yaxyaxo yaa aan yaxyaxo, qolkayga isku soo xiro, qof ii dhow faamiligayga intaa gacanta qabsadaa, isbitaal tegi lahaa, soo cadaysan lahaa, aan dhihi lahaa reerkaygii waxaasaa dhacay, qaladkaas iga dhacay, dee ninka hala iisoo qabto. Dee hadduu igu inkiray, public dhan baa ka ilaalin lahaa. Laakiin sharafteeda public ku keenayaa. Sharafta horta wax looga kaftamo ma jirto adduunka. Sharaf weeye. Shaatigaaga haddaa iska xumaysidna wax ka xun ma jirto. Gabadhan familiya dhalay, faamiliga naftigoodana sharaf umaba yaalaba. Caawadaasa hadleyna, magaca Ilaahna sharaf u oleen. Walaalkeed ma kaftami karo, walaalkeed wiilasha ma raaci karo. Yaa walaalkeed aabbahay dhalay, yaa aabihii dhalay, magaca Ilaahna una kaftami karin, una hadli karin. May sharafta waalidkeeda ka fikirto, may sharafta walaalaheed ka fikirto, inta iyadoo sharafteeda xumeynin ee ka doorbida caannimo. Magaca Ilaahay inaan aniga cid aan ka baqaynin.
Fatuushay Soo yara noo soo yara dhiib.
Fiiri, fiiri, Ilaahay baa ka baqayaa, wallaahi Ilaahayga abuurtaan ka baqayaa. Dhoocilkana Garawuu joogaa, gabadhana Xamar bay joogtaa. Iyo annaga hana waalinina, show bay naga tahay, caanimay naga tahay, qooq bay naga tahay.
Haddaba Fatuushay soo yara dhiib. Hal kelmad muhiim aan ka hadlaya.
Sugaa dhamaystee qooqaaga, sugaa dhamaystee.
Wallaahi run bay ka hadashay.
Magaca Ilaahay, qof sharaftiisa ka kaftama ma jirto. Labadoodaba way isla ogyihiin si caan u noqdaan bay rabaan. Sharafta waa dad dee dhilay iyo dhilay iyo dhilo ma xishoodaan. Magaca Ilaahay ma xishoodaan. Haddee xishoonayso sharafteeda kuma kaftanteen oo social media ma keenteen. Isagana ma hadduu xishoonayo oo boqolle uu yahay oo iscelinayo, dee social media muu keenay. Kulligood waa shoogistiin, fakimiin weeye, caanime waxaasoo dhan u sameynayaan. Iswasaa tiraadeen hadda iswasa dhawaceliyo furuuqda ciilkoodaaba yahay. Naagta haddii lii keenaa waa qaraaci lahaa.
Fatuushay soo dhigtay, soo dhig.
Garow joogaa sharmuudka.
Horta waxa weeye, marka laga yimaado inanta iyo inanka laga yimaado, waxaa jirta arrin innaga inagu saabsan inteena ka wada hadlaysa.
Saxda hadda isbedel.
Lix iyo aniga toddoba qof iyo 8300 oo qof aynala joogaan. Waxa weeye arrintaas innaga ina khusaysaa waxay tahay arrin diiniyana. Waxa weeye inaynu caddayno oo inantu inay gashay kiiskaas. Inanta in la dulmiyo ma ogolin, oo Ilaahay dulmiga ma jecla. Inanka in la dulmiyana ma ogolin.
Waraba waxba Taasaa tuus baanu qaadanaynaa, waanu Soomaali oo dhan baa saxdaa ku haysaa.
Horta awow sugdee.
Xaggee
Dee bal awow sugdee, waa
Waa naga daa taasaa tuus baanu qaadanaynaa, waa laba garuuce anna waalin awow wada waqni anna.
Awow dabaliikaadaan hadlaya, hal kelmad bay riixayso dhowr qof ka hadlaya.
Hadal waa yahay, waa wada saxdee talada.
Dee haye daa.
Way dhaafeen
Waxaa weeye de ma inaga tahay shoo barahan ugu furan qof walba maaha dadku ray bay leeyihiin.
bari aarka bari xitaa Wuu kula jiraa wiilka meesha saaran, xitaa wuu kula jiraa.
Haye, waaya hadal.
Faatuushay dee hadduu doono ha isqaawiyo hadda anaga waxba nagama gelin, naga daa dadke.
Bala kugu dhacay, Futuushay.
Hadduu doono aarku hadda ha isqaawiyo Fatuush, de maxaad u ataagi? Laba qof baa laga hadlaya, labadii qof midna maaha.
Futushay, iimaanka waa ku qabto, bela ku qabsatay, nadaa nadhig.
Am arko waxaa weeye wax diiniyana bayna haystaa. Waa in number one iyo number two iyo number three inanta in la dulmiyo ma jeclin. Ilaahay dulmiga ma jecla. Wuxuu Ilaahay jeclaan waayey adoo bini aadan inaad jeclaataa ma fiicna diiniyan. Number laba, marka laga yimaado in inanka la dulmiyo ma ogolin, oo dulmi labada midna ma ogolin. Taasi waa pointi. Inankana in la dulmiyo ma ogolin, inantana ma ogolin. Midhiyay la yimaadeen, waxay inoo dhiibteen gar. Dee garna waa laysu dhiiban jiray. Shaloo u dambeysay baa dadka u dhiibanaya gartayda anugu oo dadkan u dhiibanaya Soomaaliyaad ka mid ahaydeen. Marka taa laga yimaado, diiniyantay jirtaa waxay tahay inaynu dulmiga diidno, inaynu fusuqa diidno, inaynu fasahaadka diidno, inaynu dhaqanxumada diidno, inay galmada laysu galmoonayo ee laga dhigayo bilaashka diidno. Shantaaba inaynu diidno. Dulmiga waxaan ku diidaynaa inantana inaan la dulmiyin, inankana inaan la dulmiyin. Fatuushay, mudiga galbiliis. Inankana inaan la dulmiyin, inantana inaan la dulmiyin, waa laba. Lambar saddex, in aynaan ogolaanin fusuq iyo fasahaad ka socda dunida oo miidiyaha oo hablaheeni aanay berri dib u eeganin. Waa afar, inaynaan ogolaanin laba qof oo sina inugu hor samaynaya inaynu cafino. Inanta markaa iminka laga daba tago, sababta aan uga gun gaadhaynaa waxay tahay inantaan u dhaadhacaynaa, waanu soo ogaanaa inantaasi ma qof ku dhacay noqotay sinadaas iyo xumaantaas shirkiga ku dhacay. Way ku dhacday, inankuna waa kula jiraa, ilaa cidda shirki iskaga dhacay keligeed ma jiree. Iyadana wuu ku dhacay, iyadana isagiyo iyadu way ku dhaceen labaduba. Jeedalkii ay mudnaayeen markaanu xaqii soo saarno, annagu aanu aragnay caddayntii keenno inay labaduba ku dhaceen. Dee dowlad baa jirto, diin baa jirto, diin iyo awqaaf baa jirta, oo meel aan diin iyo awqaafi ka jirin dunida ma jirto. Dee diin baa jirto, diintaa gacanta loo saaraya. Dee kitaabku wuxuu ku xukumaa lagu xukumayaa, dhag waa loo dhiibayaa. Waxaa timi way yeelan waayeen inankaa la dulmiyey. Dee waa nin raga, halkaasunbuu arkayaa caddayntii in la caddeeyey oo aanu isagu wax allaala wuxuu geystay aana jirin. Waxba qol lasoo furanaya, waxba ka hadlimaya, magaaladu gelaya, shaqadiisu hore usii wadanaya. Inantii baa timi, ayadaa dembiga gashay, ayadaa isceebaysay, ayadaa sharafteeda dhulka dhigtay, iyadaa tii familkeeda dhigtay, iyadaa tii ehelkeeda dhigtay, iyadaa tii qaraabadeeda dhigtay, ayadaa dembi gashay, ayadaa Soomaali ku kacaysaa, ayadaa TikTokna mediana laga saarayaa, berrina aan kaftami karaynin. Waa intaasoo quriya pointi marba pointi ka hadalno.
Ayagoo qaali hadal Inaade.
Maya, su'aal baan rabaa.
Inankaa wax fuulay, Hebel baa la dulmiyey.
Heedha, hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Wiilku wuxuu yidhi gabadha haddii lasoo baaro dhakhtarka, anigaa xiriir la lahaa, qof kale xiriir lama lahayn. Haddii ay ku caddaato aniga weeye. Siduu ku ogaaday midhaa gabadhu nin kale aaday? War bal waxaana laka dhaadhicinaya day.
Dee Seynaba, waxaan waa
Waxba inantu inaanay waxbaba lahayn buuri waa.
Soo
DNA baa lagu ogaan karaa, DNA lagu ogaan karaa.
Maxaa DNA wax bil ka hore la isla
Maya, inanku wuxuu wataa shahaado. Shahaado markaad ka wadato iskuul meel walbaad ku tegaysaa. Wuxuu wataa inanku
Qooqaaga waa hadashay, sidaa Salma su-aasha weydiiyey.
Haye Salmaan, de waa wada weydiisay. Saynab, aan kaaga jawaabo. Anigu mar ahaantay, shaksi ahaantay, saan arko, inanku wuxuu og yahay inantu inaanay uur lahayn, because xidhiidh baa kala dhexeeya, war buu ka haya.
Okay, maya, sug marka.
Maxamed Hussein, ilaahu sharafteena noo ilaali.
Salma, dhegeysa haddaba. DNA-gii waqtigiiba la isku fuuqsaye oo ilmaa la soo dilay oo waxaan ku yidhi, waxay tiri naqaskaa ku dhegay intuu suuxay. Markii aan live-ka soo galay arrinta sheegay, wuu suuxay, dhakhtar baan ula cararay, naqaskaa qabtay, arrintii wixii oo dhan balaasaa isku qasay. Isaga wuxuu leeyahay
Dhakhtarkaa la isku dab saaray, Seynabey.
Sug bal, ninka muu ag fadhiyay markuu suuxay?
Dhakhtarka baa la isku dab saaray.
Saas baan qaatay, dhegeyso. Hadda cod baa la iisoo diray, waxaa la iisoo diray, ma daari karayo dee, qofna uma share garayn karayo, laakiin Snapchatka igu soo dira.
Salma, walaale, adaa madaxweynimada kuu dhiibane, arrinkan hal iyo laba wax ka dheh abaayo.
Ina adeeray, anigu run ma kuu sheegaa?
Haa.
Wiilku wuxuu aniga iga qatatatata leeyahay, maaragtay?
Wiilku garow jooga, anaa soo xirayo, beri baa la soo xirayaa.
Walaale,
Waxaa dowladda Soomaaliya waa inay wax ka qabataa, dowladda waa inay wax ka qabataa, labadaana laga xiraa. Anaga ma rabna, mana doonayna.
Aniga hal mida wax weyn maskaxdeyda mid baa wax weyn la noqotay, Saynabay.
Ummadii caadi laga dhigay.
Inkastay gabadha iisha gadaal iga sharxday, dhahday ama isku buuqay baan hadlay, maskaxdeyda waxaa wax weyn la noqotay anagoo Soomaali ah oo dhaqan iyo diin adag ka soo jeedno, in ay gabar soo istaagto ee tiraahdo nin baa sina iskugu tagnay, Cunug baa uur qaaday, uurkii kabacdina waa soo dilay. Hadda fiiriya, wayba soo dishay, way aamusi karaysa, way qarin karaysa.
Wuu dhintay ilmihii.
Ilmihii wuu dhintay. Ilmihii waa soo dilay bay caloosha.
Waan dilay bay tiri, anaa dilay.
Zaynab iyo Baasi.
Anaa dilay bay tiri.
Bari baan Bari bari.
Alla.
Bari bay cabtay waayo bari maasha Allah, baridu ma shaqeysaa walaa.
Mala may
Baridu ma shaqeysaa.
Hadalka Salma siiyo dee ka daayo.
Sida marka horta ma garanayo sida ugu fudud oo ilmaha Soomaalida ay kusoo dili karaan, ma garanayo. Kaniiniye in ilmaha lagu soo dilaa ogahay. Kolley baridaas way cabtay, lagu soo
Ilmaha Soomaalida kulaalis.
Kolley baridaas cabtay oo baridaas cabtay oo way soo dishay.
Hadda wallaahi Aniga iga qora haddaba. Anigu no face baan ahay.
Laakiin Zaynab, su-aasha haddii isweydiinayo waxay tahay.
Horta Salma hadalka intaad maxaad uga dhex boobtaan?
Maya.
Hay, hay.
Salmaan ba la hadlayaa.
Okay.
Maanta idinku ixtiraam.
Maya, adigu kaada, annagaa Salma la hadlay, adigu qooqaaga maxaa la qaylinaysaa?
Waxba kama hadlaysa Faa'iidada Salma Fatuusha naga aamusa husa.
Salma annagaa la hadlaynay, qooqaaga naga
Salma saxana husa.
Zaynab.
Selma.
Haye, Zaynab.
Saxante Selma naawad qalbi.
Hay, waa idin wadayaa. So marka ii sheeg, silidii waaba sheegtaba wiilkaa inuu yani inay jecleed oo asigana uu jeclaa, uu arrin ka balan qaaday, kabacdina uu shaydaan soo dhexgalay, kabacdina fiiri, ha iswasku walaal marmar waa laisku yaro taraaraxa, laakiin waa la qarsan jiray wixii taraarixiina wuu dhacay. Taraarixii markuu dhacay bay haddana gabadhaan waxay sii sheegtay, haye, ilmaha meesha imaaday bay tiri, ilmihii lagu dilmay.
Sheekaan ku hayaa.
So waa sheeko weyn gabadhaan waxay la imaatay. Gabadhan waa sheeko weyn waxay la imaatay, ma fahmaysaa? Sheekadaa weyn haddii lacala been noqoto, haddii uu lacala wiilka la ogeyn, haddii lacala wiilka lagu dulminaayo, arrintaa waa lasoo cadaynayaa. Gabadhaana waajibaadkeeda maraysa, kos wax lagu kaftamo ma aha. Qof dhanaa sharaftiisa iyo cirdigiisa uu ku weynaya, ma fahmaysaa? Haddii lacala saas tahay, lacala haddii ay run tahayne, ilaa hadda waxaa fahmi la ahay ayada. Marka maxay nooga sheegtay? Maxay rabtaa inay u cadeyso inuu asiga waxaa sameeyey? Maxay rabtaa inay u cadeyso inay saxan tahay? Ma ayadaa doonaysa in la karbaasho? Ilan anugu haddaa waxaas ku dhaco waa dhuuman lahaa, waxaa dhihi lahaa maxkamadihii Al-Shabaab may kusoo qabtaan.
Ala Selma.
So waxyaalo badan oo maskaxdayda geli Ilaahay wejigii waan aamusi lahaa anigoo dhuuman lahaa.
lahaa Selmoy.
Saynab ay muud baad ku jirtaa, ka soo bax. Faatuushay Saynab yarasi bal anaa dhowr jeer ku saaray.
Maya, Waxaan rabaa Salmoy, Salmoy, ma run baa?
Zaynab ay xoogaa isii warka yarka waa ilaawaya nolosheedii.
Haye, gasho.
Selmoy, waxaad tiraahday gabar sharafteeda iskama lumiso. Zaynab, horta labada qof waa laba qof oo xiriir ka dhexeeyo. Laba nin iyo naag haddii qol mar isku soo xirtaan, runtaa waxay tahay inuu shaydaanka dhexeeyo. Xitaa iyagoo isku baahneen buu labadaba dareen siinaya shaydaanka, ma fahmaysaa? Xitaa haddii dareen isku qaadeen ee is cuneen, abaayo, aniga tusaale ahaan gabadhaas waxaan dhihi lahaa wixii way qarsan lahayd hadduu ku dhici lahaa. Hadda maba ku dhicinba jabkaasaan aaminsanahay, ma fahmaysaa? Hadduu ku dhici lahaa way qarsan lahayd. Naag sinaysatana, bismillaahi, intaan qarsano yaa intii la qarsado aniga Ilaahay igama dhigi hadda aniga alla intaan qarsado qofka igu dhow xitaa waa ka qari lahaa magacaa Ilaahay. See qof sinaysta uu sino ku faanaa? Hadday iyagu iswaseen, anaga wasmada maxaa naga gala? Ma dhex taagneen? Maxay social media u keentay, abaayo? Misane dad ma lahan miya? Ma dadka ninka dadkiis may kaga dacwooto? Gabadhu tol ma lahan miya? Tolka muu tolkeeda geyso, labada faamili ma isku fadhiistaan.
Inoo soo Dacwoon karaaye.
Dayqo qaago waa
Soomaaliya oo dhan la guud kama haysatide.
Sidee Soomaalida warka iska doonayaan, ma fahmaysaa qooqaago?
Sax bay ku wada hayaan, way dawaqeen, way dawaqeen.
Fiiri, fiiri.
Sax bay ku hayaan kii hadlaba sax.
Seynaba, fiiri qalbiya, fiiri Salmo iyo Seynab, gurigiina hal midaan ii sheegayaa, midaasna waa nagu soo celcelinayaa. Dadkan dad wada sinaysta hadday yihiin, sinada xitaa labada qof sina gala xitaa sinada wuu qarsanayaa. Ilaahay waa inuu dembiga ay ka baryaan inuu ka saamaxo, laakiin marnaba sina haddii diinta waxay tahay sina in la qarsado. Fiiri, sina in la qarsado Sinada haddii banaanka la keeno, sinadaa waxay waajib ku tahay in gabadha qabri qod la geliyo oo dhagax lagu dilo, wiilkana in dhagax lagu dilo.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Dad badan baa dhagax lagu dili lahaa haddii dhagax cid la isku dilayo.
Su'aal
Soomaaliya
Dadka way qarsanayaan dee.
baan ku
Diina kuma dhaqmaan, wallahi billahi.
Way qarsanayaan, way qarsanayaan, laakiin dad ku faanaya dee waxaan dee walaal dowlad ma jirta miya? Aawa dowladdii ma dhaqanxadaana laga celiyo.
Waa isku dambi dadka qarsanaya dadka.
Okay, Faatuusha, su'aal baan ku weydiinayaa Faatuusha.
Yaa la xira labadaba.
Midda kale, marka horeetaba fiirsayna, marka hore gabadha waxaaba dhihi karnaa isku buuqnimaa ka keentaa dhihi karnaa, laakiin marka ugu dambeysa hadda hadlaysa gabar codkaray ahayd, gabar hadli karto wixii dhacsan karay ahayd xataa.
Su'aal baan
Soo qabta, soo qabta iyada su'aalaha la weydiinayaa.
Haye, inay ka
Salmo iyo Faatuusha, su'aal baan
Maama inanka yarantii toona ha soo qabana naga daayo.
Ku soco.
Dhamaa su-aashayda iga jawaabtaan dee. Anigu su'aal baan qabaa, hadal badan ma rabe.
Ku soco, Zainab.
Salmo iyo Faatuush waxaan weydiinayaa, ma dhici kartaa gabadhaasi inay dulman tahay oo waxa weeye waxa ay sheegayso dhan sax yihiin oo ay run ka yihiin oo ay waxa kan adkaysan la'dahay oo ay fardibaxayso
Ku soco.
Oo jacayl dartiis camal ah.
Oo ay inay runta ka hadasho oo ay weliba ninkii ay jeclayd oo sida u galay oo weliba taagan dafirayo, ma dhici kartaa inay weli ku taagan tahay oo sababtay u leedahay dhakhtarka ha la igeeyo oo kitaabka ha la igu dhaariyo oo ay ready u tahay? Ma dhici kartaa
Lacalla haddee saxan tahay, marka maxaa loo samayn karaa? Lacalla kama soo qaad way saxan tahay. Lacalla kama soo qaad ninkan wuu dab kama soo qaad ilmaha meesha soo baxay.
Maama, sina waa sina waa jeedal jeedal.
Gabadha marka maxaa loo samayn karaa markaas?
Zainab, anaa kaaga jawaabaya. Zainab, anaa kaaga jawaabaya. Ana hadda garawaa joogaa, gabadha Xamar ee 2 biri kabacdaa aadaya. Hal mid baa u samayn karaa gabadha, inaan wado dhakhtar u geeyo. Markuu uurka kusoo baxana, Garawu wiilka joogaa, soo maahan? Garawana dowladdaa ka jirto, dee dadku waa sharcigaa ka jiro.
Dee uurkii
Ma fahmaysaa? Wiilka waa loo xirayaa, wiilka waa loo xirayaa.
Uurkii waa la dilay, Fatuush, uurkii waa la dilay, waa la dilay uurkii.
Oo miyuu kufsaday?
Uurka ma dhintay?
Maxaa loogu
Waxay ku tiri waan dilay, bari baan
Way dishay, cunugii way dishay, way dishay.
ku dhex yaacday.
Haye, fiiri marka Zainabay.
Cunugii bari baan ku dilay bay tiri.
Gabadhan waxaa uga hadlaya mataqaan laba dembiye isku gasho. Marka hore laba dembi oo la cafin karin ay isku gasho, Ilaah un ka cafin karo, ma fahmaysaan? Laakiin aniga gabadhan waxaa dhihi karaa oo maskaxdeeda, qofba dadku isku maskax maahane, isku garaadna maahan. Ani garaadkayga hadaa ka hadla, waxaa is dhihi karaa gabadhan ilaa hadda wiilkanay ka samri la'adahay, way jeceshahay, xumaantuu ku sameeyey ee ilaa hadda qaabili la'adahay. Suu ugu soo noqdo unbay waxaan u sameynaysaa, isagiina wuu fahmi waaye, waa wicil kale. Laakiin anu waxaan dhihi lahaa hadday arrinka ay gabadha ay jirto ay samaysay ee waxaan
Arwa inay samaystaan may fiidyo duubaan horta.
Fiiri nolosheeda.
Isku Fatuush, isku fikrada, Fatuush, isku fikrada anba waxaa u malaynaa, ma aragtay, xataa in isdab saareen waa aaminsanahay, laakiin tan uurka way igu yar tahayna aamin, way igu adag tahay wax yar tan uurka. Bari uur soo ridaysana hore umaana maqlin, kaniiniyaa maqli jiray uur soo
Way soo ridaa, soo ridaa Soomaaliya.
Barida oo
Haye Joker, hal iyo laba wax ka dhaca.
Futuushe, Futuushe, hal mar ii kala qalbi.
Hadda xagad Fatuushay dadka ugu kabeynaysa dadka lagu qabo. Hooyo, soo dhawow.
Armanaal maa siisaan? Almanaal baa meesha ku qalashay.
Saynabe, waa seexanayaa qalbi, hal mar.
Hal mar salaam dadka ma salaami karaa? Bal hadlo, aniga ma idiin diidani hadale.
Haye Joker, Joker style, soo dhawow quruxsaney.
Ayeeyaday Salmo Riyaana waa salaamaya.
Ii soo dhawow, ii soo dhawow, ayaanta waxbaa qasay.
Dhalay Zaynab Jiiji waa salaamayaa. Gabadha habaryarta waa Faatuush waa salaamayaa.
Habaryar macaan.
Wiilkeyga qooqaaga qaranka waa salaamayaa. Manaal Shariif waa salaamayaa. Ku socda.
Salaanta xitaa saxdii leeyihiin, way waasheen.
Manaal, ku soco.
Hayaabaa macaan, waa kaa qaaday. Horta dhammaantiin waa idin salaamay, soo dhawaada. Horta arrintan horta maalmahan dhan anugu waa arkayey, idinkuna saa u arkayseen baa anugu waa arkayey. Horta markii hore arrintan kow anu waa arkay, horta gabadhaan la danqaday oo dee dumarnimo ay qaadaya, wax kale ay qaadaya ma sheegin, oo dee markaa arkaysa u cabanaysa ay leedahay. Weliba anigu waxaan kala soo bilaabay markii kow gabadha leefka soo gashay, markii kow gabadha leefka soo gashay ee leedahay ninkan wuxuu dhahay uurka nin kale u leedahay, markaas aanu kala soo jaan qaaday oo de wax laga xumaaday igu noqotay, ma fahante? Wiilkii dib markaan ka arkay wuxuu dhahay asagana arrintan waa waxa weeyaan gabadhaan isma qabno, iskuma imaan arrintan waa minaa minaa.
Daryeela qofki qof dumar baad ka dhigtay maanta la baahay.
Qooqaaga waa nagu dhaga hadlayna, waan islaam asxaabta dhammaantiin.
Waa ka Marka wiilka arrinta wuu ka galgashay, ma garateen?
Yaa lagu dhaga hadlay.
Anyway, ani gabadhan horta kelmadaa dhihi lahaa, waxaa jira social media u baahan inaad la timaadid oo markaas fast fast ay tahay, deg deg lagaaga caawin karo, deg degna lagaaga soo garsaari karo, iyo wax waxaa jira social media aysan shaqadeeda ahayn. Horta gabadhan arrinta inay la timaado oo ay nafisto, dee maanta naag uur iyo walac iyo dhib iyo stress soo martay baad dareemi karta, ma fahanteen? Oo taa kuma khaldana, laakiin waxaan u sheegayaa gabadha xalka fog ay social media ka raadinayso, sida inuu wiilku qirto inuu mataqaanaa gabadhan uurka ay ulahayd, in ilmaha iska soo dishay, waxaasoo dhan xalka ilaa xadkaas ay gabadha ka doonayso social media. Horta anu waxaan dhihi lahaa gabadha ha ka sugin. Waxa weeyaan dee faamil iyo dad baa ka dhalatay. Wiilkana sidoo kaleeto intuu habba daaqad soo qabsaday buu wuxuu leeyahay arrintan waa fuusto, arrintan waa saan. Anigu wiilka waxaan dhihi lahaa in adeero qol waa leedahay, qolol waaweyn waa soo fuushaa, si raganimo leh haddaan arrintaa ku qanacsanayn u hadal. Waxaa dhahdaa ilma adeerayaalow, arrintaas allahuma inni beri kuma jiro, bas kadibna ha hadlin. Laakiin maalinba intaa qol soo qabsatid inaad dhahdid waa fuusta, waa fuusta, big qol kale haddana waa fuusta, waa fuusta, big de maxaa marka xal xaggee laga keenaya maanta? Adiga waata adigi baabaan hor taagane, xaggee xal ka keenaynaa? Gabadhii waa kuu soo hartay, waxay leedahay waxaasaa laygu sameeyey. Horta ani su-aalaa igu taagnayd, su-aashaasna gabadha Salmariyaana weydiisay, ilaa khayr ha siiyo. Waxay tiri maxaa kugu kalifay inaad saan samaysid? So ayadana hadalkeeda waxaa ka fahmay, waxay dhahday buuqay stresska igu keenay inaan tahan xaggan imaawo aasaa dhaho, ma fahanteen? Taamaba xumo ku garanay, laakiin aniga qara waxaan dhihi lahaa horta xal weyn xaggan ha ka raadin. Yu ah qofkii lahaa dowladda jeedan hala dhacdo, dowladdan.
Dowlad wasma u garqaadaysa horta anu weligay ma arkin. Haddii hadda imaanayso waa meesheeda, haddii cidjeeda lala dhacayana dee dad horaa lala dhici lahaa, ma fahanteen? Gabadhan yarta aan horta waxaan dhihi lahaa number one, Ilaahay cafis weydiiso. Waxa weeyaan waxaa ku dhaqaaqday wax dee diinteenu xaaraamtimayso oo dee qof aan ku qabin inaad mataqaanaa gogol la samayso. Number two, in ilmo Ilaahay calooshaada kugu beeray inaad soo dishid waa dambi kale oo dee aad u weyn, moogta qof naf dilay walaahi waa suuxa xitaa kusii noolaanayaaba welwel ahba. Markaan gabadha yar waxaan dhihi lahaa qofkaan gaaraa tahay, waa yartaa, waa yarta, dadku way ku leeyihiin, laakiin number one Ilaahay cafi weydiiso, inuu Ilaahay ku cafiyo. Wiilkana sidoo kale waxaan dhihi lahaa Ilaahay cafis weydiiso. And then gabadha waxaan dhihi lahaa, walaale macaani, arrintan uur uuriya waxaasay timaado soo maaha, family baa ka dhalatay, labadooda lugood dhulka u dhig. Waxaa dhahda ilma adeerayaalow, gar iyo gardarraba dee gacmo gel jira, hoos hoos baa loo dhaqaayo, dee ninkaa raggaa iga soo garsaarahaaye. Okay, gabadha faamilkeeda social media wuu joogaa sax, ilan Soomaali Maxamed oo dhan baa TikTok ku dhane. Okay, gabadha faamilkeeda social mediaha joogo, ilaa arrintan waa aragtaane, walaalayaal, inta dhexda xirataan wiilka yaran dhegta soo qabataan, dee haaya is horkeena. Okay, mid baa meesha taal, gabadhan already ilmihii way bedesheedaaba gar loo haystaa, haddii xitaa gar noqon lahayd anu si aaminsanahay. Number two, gabadhan ninkan way isjeclaayeen, ilmihii way iska dishay. Okay, maxay u baahan tahay gabadhan? Maxaa kale, wax kale hadday u baahan tahay gabadhan ay sheegta anu ma fahmiyo. Wuxuu xumeeyey, ilmihii buu diiday, wallahi halkaas isku aragnaa airportka kasoo kax. Okay, waxaas dhan waa Maxaa kale?
Manaal, aniga adiga isku su-aalaan ahanay. Waxaan ka wadaa lacalla xataa hadday gabadha saxsanaato, ma ninka in lagu daray rabtaa mase isheeg faamilka in laga sasabay rabtaa? Jawaabtaa rabaa inaan ogaado. Maxay u baahan tahay?
Gabadhu waxay tiri dhagaysta Anaa kuu sheegaya.
Yes, ah, maxaa soo raacaya? Ilaa hadda maanta intaa imaado, intaa hadda TikTok imaado, aan dhaho ninkaasi waxaas igu sameeyey, haye Manaale, maxaa xal kuu ah? Maxaa rabtaa? See wax u rabtaa baa lidhahaya, ma ogtahay gabadha ilaa hadda boontiga ay rabta kama isan.
Manaal u kaadi, maad joogin qolka ee waxay tiri gabadhu sabab bay sheegtay.
Waxay
Waxay tiri gabadhu wiilka ee reerkayga iyo wiilka reerka gabadha waxa weeye way ii diideen, waa la isu kaaya diiday. Haddii la isu kaaya diiday, wuxuu yidhi wiilkubay tiri.
Waa ogaa, ha, markay dhahaan uur yeelo.
Dhagayso, waa ii yimid, waxay igu tiri haddaad ii rabtid buu yidhi si reerkeenu isugu kaaya daraan waa inaad uur ii qaataa, waa si hadallada
War dadkaa cusub mee gowdha sutaha loo geeya.
Waa ogaa.
Hada sug awow ma
Waa ogaa, Fatuusha waa dhegeysanayey.
Soo ma dhegeysanay? Marka waxay tiri taasaa keentay inaan uurku horta halkaas ku yimid.
Fiiri.
Markaan uurkii qaadayna wuxuu yidhi anigu waxaan rabaa nin mustaqbal baan rabaa, inaan tahriibaan rabaa, Algeria rabaa, ma raba problem inuu igu furmo. Waa ka sidii baan ilmihiisiga soo riday. Hal su-aal baan weydiiyey.
Hadda baa fiiri, fiiri Saynabe.
Reerkaaga ula
Hay, may okay, ilmihii wayba soo riday Saynabe. Hay, maxay ma hadda marka ii sheeg, maxay ka rabtaa marka? Ila ninkii ma
Waxay waxay tiri inaan reerkii Waxay tashan way lama tashan bay tiri.
Fiiri, qofka yeelaya.
Gabadh ila joogtaan la tashtay, waxay tiri walaalay sharaftaada maaha ninkii hadduu ilmihii diiday oo yidhi aniga mustaqbalkayga maaha oo arrintii kugu diiday, ilmahan iska soo tuur bay gabadhii tala igu siisay.
Dee baay macaan jacaylkaa keenaya.
Okay, way soo tuurtay.
Sidii baa bari iyo kiniin cunayo, waa soo tuuray.
Saynabe fiiri, yaa weeye dadka yeelaysaa. Saynabe hal mar gal baay, waa ka baxayaaye.
Haye. Hay.
Baay fiiri, dhegta yeelaysa iyo indhaha asmac indhaha yeelaya yaa weeye uur iyo yeelo kadib baa lasu kaaya darayaa. Horta gabadhan qodob saxa baa jira oon cidna shaki kaga jirin. Gabadhan wiilkan yar way jeceshahay, aysan cidigiis horta taa ma jirto. Jacaylkuna Ilaah baan ku dhaartay dhaandhaan dulli buu kaa dhigay qofka markaa jeceshahay, ma ogta? Hadda waxaas oo kale fiiri, cid iska yeelaysaa jirta. Jacaylku yar wuxuu ku gaarsiinaya walaal uur soo yeelo marka hore taan ku guursada in laysoo dhaw diintayda la khilaafo buu ku gaarsiinaya, ma ogtahay? Gabadhaasi way dhacday, uurkaa way yeelatay, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa walaalayaal, Ilaahay labadiinuba cafis weydiista. Wiilka waxaan dhihi lahaa isdabci, waxaan inta ha boqol soo qabsta gabadha ku indha adeegis aa leedahay waa fuusta, jooji. Gabadhan haddaa ogtahay inay ku jeceshaha waa la hadli kartaa, la hadal si hoose ula hadal, walaal macaana kiiskaa naga xir ku dheh. Waa midda kale, gabadha waxaan dhihi lahaa abaaya hadda waaba ceebowda, waxaan wayba dhiceenba, Ilaahay ceebteena ha asturo. Haddii kiiskaasi dhac horta kiiska gabadha inay waxay day fuusta soo dildilaysanayso inay gabadhan fuusta jacayl keensata bay ahayd.
War anuu waxaan yaab Manaaley, lacalla hadday saxsanaato xataa, lacalla hadday saxsanaato xataa, okay, kabacdi maxaa dhacaayo? Kaba soo qaadbo way saxan tahay, kabacdi maxaa dhacaayo?
Okay, hadday saxan tahay, maxaa la rabaa?
Ma ninkay rabtaa inaa u keenno mase isheeg faamilka hala iga sasabay leedahay?
Ninka family yaa ka hadlaysay? Cid family ka hadlaysay miyaa maqashay? Cid family ka hadlaysa aragtay?
Xaggaa looga keenaya? Iyada unbaa ku ceebowday. Waa bilaahi tawfiiq, faamilkiina ku kala goyan.
Family cid ka hadlaysa baa ma jirto.
Aniga taasaa rabaa inaa ogaado, ilaa ninkan inuu soo fadhiisto wuxuu leeyahay aniga waxba ma sameyn, asi ayadana waxay leedahay waxaa samays, waxaa samays.
Gabadhan ninkay rabtaa aysan.
Kaba soo qaad ba dee ku caddaatay ninka inuu wax sameeyey, waaba caddaatay, kabacdi maxaa la sameynayaa? Taasaa rabaa keliya inaa ogaado.
Dee maxaa la sameyn lahaa? Gabadha ninkii bay rabtaa, ninkiina gabadhi kuma rabuu leeyahay. Waa mida kale, gabadhan halka wax u gudboon gabadhan halka wax oo u gudboon Gabadha halka wax u gudboon baa wuxuu yahay horta number one social media kan office ka dhahdo, inta iska dhaliido, Ilaahayna ay u noqoto, shanteeda salaadoodna ay tukato, Ilaahayga casa wajallaha intay gacmaha hoos dhigato dhahdo: "Ilaah, labadaa dembiya shantaa dembiba waa galay, iga cafi."
Adduunya qaado. Anaga
Gabadhan caanima hadday doonaysay, anigu waxaan dhihi lahaa: "Abaayo macaani, social media maalma ka soo naso, madaxaaga soo degso, asxaab samayso, magaalada aad, in case niman kala shukaanso, waxa weyaan xiriiro kala tagal, ilaa mee 10 nin hadday noqoto shukaanso, jirkaaga mar dambe ciyaar ciyaaraha ku bixin, Ilaahay u dhawow. Kadib muddo kadib social media kusoo laaba haddaa rabtid, weji kalena ugu soo laabo. Kiiskana reer baa ka dhalatay, reerkaaga iyo odayaashiina hoos dhigo, saasna ha lagu laabo." Waana ka
Maxaa la dhigayaa? Cunugii waa la dhintay, dabsaarkiina waa la inkiray, kiiska u baahan bo in la xaliyo.
Dee waaba sababta u leeyahay Ilaahay ha u noqoto, social mediahana ha ka baxdo. Maxaa kaloo
Hal jid keliya banaan. Haddii guriga laga soo buriyo, tusaale ahaan, ee meelay seexato la-dahay, ma aragtay, walaale dembi baa galay.
Waa la caawinayaa.
Ilaahayna dembiguna waa ka galay, i caawiya, faamilka iga sasaba, jeceel aana iqaaday oo arrintaa saasay igu dhacday haddee dhehayso, waa Laakiin mana dhihi karto ninkaabaa waxaas oo dhan igu inkiraya, hala iga qabto, cause ninka wuu ku inkiri karaa, guur maa dhex marin, wuxuu doono ka samaysan karaa, wuu ka tegi karaa.
Waa war cad.
Maanta laba qof oo laysku waa awl isguursaday ma aha. Markii lugaheeda kala furaysana gabar la xoogay ma aha, oo gabar dhigatay caadi oo jecel ahaan u dhigatay bay ahayd. So xaq uu leeyahay hadduu rabo inuu inkiro. Actually, wallahi ma lagu qasbi karo wiilka.
Mayaan gabadha waxaa dhihi lahaa wiilkan ka danayso camalka samayso.
Already cunug hadduu meesha yaala Manaale, cunug hadduu meesha caloosha ku jirana waaba u doodi laheen oo waxaa dhihi laheen cunugan hooyadiisa iyo aabihiisa la isku keen, waa dhihi lahayn. Laakiin cunugii caloosha maba ku jiro, arrintii waaba xalisan, way fududeysay. Hadda laba wiil Adduunka kusoo hara.
Uurka ma soo dhacay? Uurka ma soo dhacay mise
Hadda uurkii way dishay, bari bari baan cabay dhahda Soomaali ma baryaha laga cabaa.
Salma Fiiri, Salma fiiri, fikirka ma ila qabtaa gabadhan intay wiilkan yar ka danaysato inay danteeda intay raacato, dhexda xirato, naagee bar intay iska dhigto, de Ilaahayna gacmaha hoos dhigato, wiilkan yarna ka tanaasusho? Ilaan walaal dhaxaa la isjeclaan jiro, la isxumeyn jiray.
Ee ayada marka wiilkaa rabaa mee leedahay?
Dhegeysta.
Anigu wuu fahmin.
Walaala, waa sababtay uurka iskaga soo riday.
Salma. Salma.
Because inantan hadday ninka rabto, ay inan ka rabto, ilmihiisa way haysan lahayd, laakiinse inantan go'aan waxay u qaadatay inay ilmaha iska soo rido, ay ninkan ka tashato.
Salma, ay dhegeysta hal mar. Gabadha markay uurka gabadha uurka iska soo rida markay ka sheekeynaysa, aniga lifekeeda waan daawanayay.
Haye.
Waxay dhahday Xamar baa la igeeyey, waxaana laygu dhahay kiniiniyaal, walaashay baa kiniini isiisay tiri. Wallaahi waan daawanayay, runtaa fiican, waana follow gareeyay sifaan ula socdo gabadhan waxyaabahay ku hadlayso. Ilaa waxi wayna loo soo dhigay sooma, waa inaan ogaanaa qofka wuxuu ku dhacay. Soomaali dhan baa war jecel. Marka waxay tiri walaashay waa kaniini isiisay, waan seexday, waan soo kacay, waan dabaqay bay tiri, kadib dhiig baa iga imaaday badan. Uurki sidii wuu igaga soo baxay oo walaashay waa kaniini isiisay, laakiin uurki intuu jiro maysa sheegin. Laakiin uurka hadduu uur weyn yahay, yes, way ku dhibaataysmaysaa inuu dhiig badan ka yimaado, inay dabaqdo, inay rafaado, laakiin ma jirto qof uur kasoo dilmayo oo intuu seexdo kaniini intuu laqa soo kacay asuu dhiig ka socdo. Markaa runta isku sheegno, waana la wada qabaa. Ilaa maba uur sidaas lagu soo dilayo sahalkaas loo nabar la-aantahay ma jirto. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa gabadhan ninkii inay jeceshahay ee aamini la-dahay inuu ka tagay, ee aamini la-ada wuxuu ku sameynayo, waxay sameynaysa iyo waxay ku dhaqmaysa inay fahmi la-dahay.
Sax, waa kula qabaa arrinkaa.
Kabacdina isku buuqday ee ii sheeg.
Arrinkaa waa kula qabaa. Waxa aniga ka hadlay.
Laakiin midbaa iga qaldan, anigu midbaa iga qaldan, hasha iga qaldana waxay tahay uurkii ma jira hadda, runta marka laisku sheego.
Ani uurka shaki igaga jira runta.
Yes, uurka horta hore hadda ma jiro oo way soo rida.
Dabsaarka kolley u dhacay, laakiin uurka uurka shaki igaga jira.
Walaa bari Horta hore anigu ma maqal, laakiin kaniini way isticmaashay sida ay sheegaysa waay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay labadan qof in gabadhan loo tagay ee gabarnimo aysan ahayn waa la ogaan karaa hadday ninkan la xiriir la joogtay weligiisba, ninkan inuu xiriirka la dhexeeyey. Hadduu asaga bis xiriirka la dhexeeyey gabadhan, waa la ogaan karaa inaan bikre ahayn. Saa haddaan qaldanayn dhakhtarka fijrigeedan uu fashi kala gala haddaan
Kontona hoosta iska wasta, kontona hoosta iska wasta.
Walaale.
Aakhiradood iyaga u taalaa.
War heedhe naasalmoy, mid ma ku dhahaa?
Hay, aawo nooca.
Inaan bal hadhow ku soo waco weeye. Waxyaabaha aniga ii soo dhacaya waxaan qaadan kara maba ahaba, luuqa iiga soo dhacaya.
Na anaa telefoon kale haystee, waxa waxaad luuq ku xariiraysaa.
Islaama anigu ma ihi dadka.
Maadaama dumaashada Nimco Jookari dad badan ay meesha saarsaaran yihiin, laakiin anu markaan runta ka hadlo, Gabadhan haddii ay runta la ogaado in la ceeb asturo hadday
Naga taga.
Alla, Zaynab waxbay soo ogaatay, Zaynab waxbay soo ogaatay. Arrinta way weyn tahay, arrinta weyn.
Soo waca Zaynab.
Ah, Zaynab waxbay soo ogaatay.
Dhegeysta hal mar walaa anaan ku darsade.
Hay, ku soco, qurux badanay.
Hadday gabadhan rabtay inay uurkeeda ay soo xaaqdaan lagu ogaan karin.
Aniga hal mid baan dhahayaa. Anigu Saynab ma ahay. Awal bal markaan kasoo duubaya labadoodaba waa karbaashiga, arrintoodana lama socon, caawaan kusoo dhex dhacay. Hadda kadib labaduba markaan arko inay iswataan waa wada karbaashiya sidii mismaarkii, sababtoo ah waxaan u jeedaa iga badan ordaya futada ayayadin isla galadhay. Ma annagaa sariir isu saarnay?
May.
Ma annagaa isu uuraynay?
May.
Maynan dad ka dhalan hooyadeed gabadha may iyo aabaheed oo walaalaheed Xamar ugu tagaan oo dadku ka dhashay Maxay dadkiisu u qaban?
Anigu su'aalaha isweydiinaya Zaynab run waxaa waaye mataqaanaa. Eegay, dhegeyso.
War naga taga.
Ma garanayo, ma garanayo. Waa i wastay ma ku wasan waayo wax la isku haysto. Waa i wastay.
Naa walaal Naa mustaqbalkaaga ha seegin, wax i arkay ma jirto.
Maya, eeg, fiiri, wiilka walaalkeedoo Salmoy, wiilka walaalkeedoo jooga sidee wiilka xataa ma qabsan karo, ma dhihi karo waryahay walaashay walaal dee walaale walaasha waxa kuma samayn, iyadii baa halka taagan.
Oo wiilka walaalkiisa social media ku jiraa.
Ha u tagaan Xamar walaashooda ha u tagaan, ha bahalkayaan ana waalinina dhaniyo orday meelaha isla aadan run iyo hadday run tahay dhahayn waa run wixii social mediaha yimaado.
Waxbaa qaldan, sheekadan waxbaa ka
Warkaas soo dhamaystaan.
Joker hadlaan siino.
Hal mar aan hadlo.
Bal Joker hadal. Ani wiil wax yar, wiilkaa wax yar ka yara naxay. Ani wiilkaa wax yar macquul ee la eg, laakiin ma ogi ku dambaabay.
Salma, wixii social mediaha yimaada horaanu u qiiray.
Zaynab GGA, janalkaaga waa ka hadashaa meeshaan 4 saaca ka hadashaa 5-ta daqiiqo ummadda Soomaaliyeed.
Haye, ku soco, Joker.
Okay, salaamu calaykum, waa idin salaamay. Zaynab, hadhow baa kusoo wacayaa, iga qaba, ilaahan kugu dhaarsha. Haddaa war hayso ma qabatid taleefonka. I don't understand, wallahi billahi. Markay war hayso, haddii kugu cabto markay war hayso.
Waaya.
Arrintan saddex qodoba u kala qaadaya. Horta number one waa in salaam dhime.
Gabdhaha.
Qodobka koowaad waxa waaye, Zaynabey, sheekadan horta waa
Adha doqoqaagi baa degdegaya dee baxbaxaya. Haye.
Okay, qooqaas uu degi karaa? Ma qof oo qol u furaya degi karaa?
Sawkan marba ee khad ka baxaya.
Uu dega waaba kan wuu isweyneeye.
Marba meel buu fiiqoqaaga haddaa mar luuqa fiirisid uu live ku sixirayaa. Bal joog falanqadaasi, Joker ku soco.
Haa, horta saddex qodob baa sheekada u kala qaadayaa. Horta qodobka koowaad, Zaynab iyo Salmo iyo Haniyeysha, hal mida idiin sheegaya. Hani waaba degtaa umalayna. Horta number one, sheekadan horta waa sheekadii dibiga, waxba kama jiraan, waa been. Number two, waxay dhuuso moodaysaa gabadha xaar ku noqday. Waxaa lagu soo heshiiyey sheeko baraankiiyo in social media laga sameeyo, labadoodaba ay caan ku noqdaan. Sheekadii baa socon la, haddana way socon weysay. Sheekada curyaan bay noqotay, waayo waa ku taabtay iyo kuma taaban, Soomaali waa ku socon weysay. Uur baa la keenay, uurkii haddana waxaa la yiri waa la isku noqday labadoodii. Waxaa la yiri hadda uurka aawaya lagu leeyahay, waa lagu test garaynaya, Soomaalina waa ku caawinayaano, giftiyaa lagugu dhufanaya, gabdhaa lagu soo diraya, dhakhtar baa lagu geynaya, waa lagu baarayaa, maxaa samaynaysa?
Maxaa dadka la haadayaa?
Ma aqaan.
Haye.
Marka Saynabay saas markii la dhahay waa lagu baaraya, dhakhtar baa lagu geynayaa, balaayaa dhacaysa, wiisitaa lagu saarayaa, maxaa tala ah baa la yiri. Waxay soo dhejisay sheekaha kaniiniyaal baa cunay. Haddana kaniiniyaashii baa la xumaaday, waxaa la yiri kaniiniga noocee cuntay, magaciis baa lagu leeyahay. Haddana haf iyo balo bay soo tiri, waxay tiri laba qaadoo bariyaan cabe.
Marka hore waxay tiri kii laxda madaxa madoobaa.
Qolka Jabra waxay ka tiri laba xaba kaniini oo gudguduudan baa cuna, anaa dhegaysanaya. Qolka qooqaagana waxay ka tiri laba qaadoo baryaa cuna. Waxaanoo dhan waxba kama jiraan, wiil iyo gabar yaryar waaye. Caqli xumadoodana waxay u geysay waxaan inay kusoo caanbaxaan caruuro badan oo ayagoo laala eg baana ku dayanaya haddaan ciqaabtooda ayna marsiinoo labadaba cirbaha ka garaacin. Waxaana waa waxay isku ogyihiin caan inay ku noqdaan ayna ugu talagaleen, laakiin wax caan lagu soo caanbaxo ma aha. Macsi iyo saan iyo saan iyo wax lagu soo caanbaxo ma aha. Gabadhan yartaa reerkooday ka dhuumatay, reerkooda ha loo soo celiyo, timaha ha laga xiro, labada lugood ha laga xiro, qur-aan ha la saaro, wiilkaana wixii dhalay afka ha ku dhuftaan. Caruurtan yaryar iskuul aada, cagaha dhaqdo, seexda. Waana idin salaamay.
Waa ka warkiio cad oo koomba ku jiro. Haddee markii hore kaniini tiri, haddana bari ee tiri, arrinta inay been tahay way caddahay. Laakiin anuu shaki waxaa iga jira wiilkan amuusan arrinta ku dhex jirinba oo isheeg asiga bari ka yahay wiilkan. Because wiilkan intuu hadlayay Wiilkan intuu hadlayay Jokey wuxuu lahaa wiilka, walaalay, aniga haddaad dacwo iga qabtid, waalid baa leeyahay, waalidkayga
Waa isoo waa lagu dhex jiraa.
Hani soo Hani soo qabo, hani soo qabo.
magacayga ha ku fadeexeen social media kusoo celinaya.
Saaxiib, marba daaqad muusan qabsadeen hadduusan caannimada programkeeda ku jirin.
Marba meelu qabsanaya asigane.
Marba daaqad buu qabsanaya. Ha in la caan la noqdo le labadooda, hadhowna ay dhahaan waa baraanki markayn aan iskeen baraan xooga macsi baa laisku kaaya barayaa, aakhiru salaam baa taagan.
Walaalo, Al-Shabaab may ka baxday Soomaaliya? Al-Shabaab waaba anaaba kusoo laaban kareen haddiiba sino lagu faanayo markay de saas tahay. Subxaan Allah.
Waxaan hadday been tahay normalize.
Horta Salma, arrin baan ku hayaa. Wiilal baa ila soo xidhiidhay oo yidhi gabadha walaalaheedaanu nahay. Waxan ay gabadhu sheegaysa bay tiri iyo wiilku sheegaya dheen waxba kama jiraan, oo lacag bay rabaan, oo lacagtana inay ku tahriibaan bay rabaan. Aan warka kuu dhiiba madka.
Zainab, ani maskaxdayda say u shaqaysa fiir, ana waxba ogeyn.
Meelkaan kuu dhiibaya caawa dhan waa la jooga, halkaasaanu ka sheegaynay, ninkuna wuu yimiday, warka naga Annagaa ku siinayne eelayaana tuutuuray, Ilaahay yaqaana waxan maxaa dadka la haadaya.
Haye. Naabal ii bobsi.
Badan weeye, wad wad, hadalka badan buu diidaya, waa tii
Horta wiilashu waxay dhaheen caddaymaanu kuu soo diraynaa, weli iima soo dirin. Xataa waa idii keeni karaa wiilkii waxaa lahaa inay hadallada wiilku saxsanaayeen baan kuu sheegayaa.
Kow.
Gabadhu hadallada wiilku lahaa markii hore way difirtay, waxay tiri waxa ma wadaagno, isma naqaano, ma arag. Markii dambena caddaymihiisii bayna tustay, waxay tiri waa kanoo, adigu sheekada ma kuu bilaabaa, ma dhegaysanaysaa, ma kuu xawaashiyaa?
Wallaahi iyo xawaashi.
Alaabta waa xawaashiya anigu ye markaan Markaan mada waa daalay, waan hadda waa inaan naso, nasiimaan ku jiraa.
Ku soco.
Iga qaba haddaba, anoo video duubayaan iska dhigayaa, si kale kuma sheeg.
Haye, microphone.
Wiil baa ii yimid, wiilkaasi qolkiisa laftirkiisa, isaga Duufaan laftirkiisa qolkiisa noogu yimid anoo daaqada saaran. Wuxuu yidhi Allah, wiil gabadha walaalkeed baa ila soo hadlay. Haye, saaxiib baanu nahay saan ku yidhi, oo gabadha walaalkeed see ku saaxiibteen? Gabadha waa kuleeda way xumaysay. Maya dee, wuu ila soo hadlay, soo qabuu leeyahay. Qolkiibaa buu soo qabtay, dadkoo dhan way joogeen, 6000 baana daawanaysa. Daaqadii markii lasoo qabtay, ninkii soo fadhiistay, aanu wada hadalay, uu leeyahay, uu hadalka saa iigu bilaabay buu yidhi anigu arrintaa kuma jiro, waa foosto kale. Dam, qolkiibuu nagu xidhay. Ninkiibaa live soo furtay. Dam, masayna baa ka hadhaysaa?
Maye, waa ka daba biibtay.
Maya, intuusan live soo furin WhatsAppku iga soo wacay Duufaan. Wuxuu yidhi ninka waa kuu soo xidhiidhinayaaye qol la tag. Ninkii buu ii soo xiriiriyey. Intuu xiriirka iigu jiray baa halka waxaa iigu soo dhacayay sheer kale. Markaa qooqaagan ku yidhi qolka soo fur. Sow ninkii baa live soo galay. Xiriirkii telefoonkii baan jaray, sug baan ku idhi, waan jaray. TikToktii baan kusoo noqday, ninkii baaba iisoo sheergareeyeyba oo baamihii dam gabadha walaalkeed. Anigii dee waad i taqaanaa, alla anigu war jeceliyaa, taw baan idhi, daaqadii baan idhi assalaamu calaykum, maxaad ii haysaa walaal? Wuxuu yidhi walaalay, caddayn baan kuu hayaa oo codod baan kuu hayaa oo wax walbaan kuu hayaa, faamilkii baan nahay, ma rabo inaan anigu shido, waa kuu soo dirayaa. Haye, wuxuu yidhi guri hadda suuqaan joogaa, kaamiradii uu furtay, suuqaan joogaa, waa kaas, laakiin waxaan rabaa guriga markaan tago inaan cadaymihii warbixintii kuu soo diro. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi gabadhaasi waxaan u diray lacag 150 ah. 150kii aan u diray, waxay tiri telefoon baan rabaa, ku gadaan ku idhi. Kadibna wuxuu yidhi haddana lacagta tigidhka diyaaradda anaa ka bixiyey Xamar inay aado. Waa wiilkuu sheegayuu leeyahay nin baa lacag siiyey oo ma garanaysaa dabadda uga soo diray. Waa wiilkaas weeye, waa aniga buu yidhi. Ama gabadhaan weydiin doonaaye, gabadhu waxay dhahaysaa waa saxe oo waxbay isku qalqaldi doontaa. Ninkii markaan u tego waxaan ku yidhi sidee waxu jiraan? Wuxuu yidhi intaa markay arrinta social mediaha keeneen, markaan horta lacagta u diray baan wacay oo arrintii social mediaha keeneen baan lacagtii u diray, 150 baan u diray. 150kii aan u diray gabadhii markaan wacay, ninkii baa telefoonka iga qabtay, ayaduna afkeeday ka cadaysay inuu isagu telefoonka qabtay. Dhagayso haddee, Soomaali waa joogtaa, waa duuban yihiin, hadhow baan kuusoo sheergarayn doonaa su-aalahan isweydiinayno. Waxaas mar horaan baaray oo way idinka horreeyeen su-aaluhu gabadha keliya. Adigu calaayi xaal waxay tiri wiilkii wuxuu yidhi lacagtii markaan u diray oon gabadhii wacay, wiilkii baaba telefoonka iga qabtay. Dam, halow, markaasay ka daftay oo tiri haa. Markaasaan ku yidhi waayo, ma wiilkii aan kaala taliyaan ku yidhi faraha ka qaad baa weli la socotaa? Markaasay tiri waa ilmo yar, wiilkii ma aha. Aaway tii warkayga guraysay dee, anigu layga guraa warkee.
Ye, anaa kaa guraye, wad.
Ha, iga gur, waa ilmo yar, haye.
Dheeraa yimid. Wad, Cali Dheeraa jooge, wad.
Adigu waxay Haa, waa ilmo yar, haye. Haddii aan tiri waa ilmo yar, waan diiday anigii gabadhi, waan ku xanaaqay, waan ka tegey. Haddana waxay tiri arrintii baa sii qaraxday social media, khadkaan u galay aniga iyo wiil kale isaguna daaqada la saaro, hebelkaas ayaa kin shiikh la dhaho. Dadkii la socday caawa dhan 1000 qof baa ila socotay, daaqadan istaaga bay daba raaciyey.
Raacaysa.
Way joogaan. Kadibna wuxuu yidhi waa run, labadayadaa khadka u galay, wiilkaanu soo xiriirinay. Wuxuu yidhi niyow ma maqlaysaa, niyow naga dhac buu yidhi. Anigana wuxuu yidhi tahriib baan u soconnaa annagu, waxa weeye gabadhu lacag bay rabtaa 2000.
Aniguna baasaboorkaygu waan haystaa, waxaan doonayaa inaad iga bixisaan tahriibta.
Yaa.
Tahriibta, haa, oo cad niyow, tigidhka ii jar.
Haye, ma sadaqa sina la isku siiyaa la yiri?
Ciyaalkan yaryar waxay fuulitaankii macsida noogu soo alifeen si ay lacag nooga helaan ay ku taajiraan.
Dhagaysatay Ninkii waa caawa dhan waa duuban, waxaan idiin sheegayay.
Wallaahi waa
Way yaalaan. Anaa kula socdaa laleeyahay wala xanta wareegta haddaad soo dhigta, xanta wareegta iisoo sheer garee, aan iyagana usii sheer gareeye. Markii ninku hadlayay, markuu naag gabadhu hadlaysayba, labadiisu wixii si anigu su-aalaha waxaan u bixiyay, anigu qof wariye abaanay, 4 sanaan khibrad leeyahay, qaabkaan wax u weydiiyey iyo kaa kuwaan usoo weydiiyey iyo qooqaaga iga dhexgelaya mooyaane, markii aan hadalka ka sugayaba su-aalahan weydiiyaba waddo kale aan usoo maraa, iyadoo saxaba ii sheegaysa.
La xanaaqayay wiilka kaleeto.
Ah, wuxuu la xanaaqaya, la gubanayay. Iyadana markaa lahaa caawiyo oo hala caawiyo, hala garab siiyo, waan ogaa hoos buu joogay.
Haye.
Waan ogaa inuusan xamilaynin waxyaabaha meesha ka dhacaya.
Hadday ayada lacag heshana waa kala goosan lahayn, hadduu asaga lacag helana way kala goosan lahaayeen.
Wiilkii Marka wiilkii kale Obama wuxuu yidhi, "Saynabey, codadkii baan hayaa." Waxaan ku yidhi, "Codadkii kan?" Wuxuu yidhi, "Horta codadku waa codad family ahaan, annaga family ahaan ceeb nagu ah."
Sax.
Hadalladu ii raaciyey, family ahaan codadku waa codad annaga ceeb nagu ah.
Waa rune.
Wuxuu yidhi gabadha tani waxay tiri 2000 ha loo diro, anigana tahriibta ha layga bixiyo. Markii dambena waxay tiri wiilku intaan gooni ula hadalay, wuxuu yidhi, waa nimanya, waxaan waa waxaan aniga iyadu qorsheene, arrimaha kor uga baxay afcad weliba ilaahow diinta iga saar buu yidhi, oo saddexda walluu maray oo wuxuu yidhi, "Ilaahow ma dhala isiga dhig."
Codkaas ma la hayaa? Codka annagaa qorsheenaye.
Ninkii kalena wuxuu yidhi, "Ilaahow caruur ha isiin oo ma dhala isiga dhig."
Qosh oo kor la leeyahay ma la duuba, ma la duuba?
Wax lagu dhaartaa Waa la duubay, waxaas waa duuban yihiin, way yaalaan cododkaasi, waa oraa Soomaali ka shaqaysatay, waa la daba socday.
Haye.
Hadhowdii baan raaraadin doonaa, iisoo sheergareeya wixii wax iga duubay oo dhan.
Groupkeediyaa shaqeynaya, Zainab groupkeediyaa shaqeynaya.
Hadda markaa hadda ii imaanayseen oo arrinta ka doodayseen, ma fuusta duleeshaad biyo ku daldalayseen adinka?
Haa, waxaas hore Caawa dhan baanu qolka joognay, 3 saacadood buu noo furaa.
Sir baa la soo saarayay basically.
Marka
Markaa Saynabe, adiga weriyaha meesha waxaa kaaga soo baxay.
waa daalnay.
Dhagaysa hadda, warka waa idiin suga dee, iga dhex gelinina, sug luuqa waa eegayay. Adigu weligaana kugu daaline, gabadhii baan marka qolkoodii baan kasoo dhammaaday, cadaymaha ii keen baan ku yidhi, qolkanan qooqaagaan imi, gabadhii oo lalaysaa iga daba timi dan. Waxay tiri, "Salaamu calaykum." Calaykum assalaam. Wiilkii qolka aad la hadlaysay ee Obama bay tiri, faamalkayga maaha, ismana naqaano.
Adkaati.
Markaasay sheekadii markay saa tiri oo hadalkii ii bilowday, aan ku yidhi, oo muxuu sidaa u yidhi, oo muxuu sidaa u yidhi? Say tiri, waa beentii, waxba ma hayo, waxba ma kamayn, ma aqaani, waa been, waa been. Say ilahayd baan sagaal wado usoo maray, sagaal wado. Aakhirkii waxay keentay cadaymihii inay tigidh diyaarad lacag weydiisatay, inay maxaa la yidhahdaa telefon inuu lacagta 150 aysan jirin oo 70 u diray. Aan ku yidhi, caddayntii keenay. Tiri, caddayntii waan keenaysaa. Aan ku yidhi, 70-ka markuu kuusoo diray telefoonka ninku ma ka qabtay? Waxay tiri,
Waxaa isweydiisay.
Qoqaaga ma haysaa? Haa, waka 4 saacadood baanu joognay, iska xidho adigu. Aakhirkii waxay tiri cunuga, waxay tiri aniga, waxay tiri horta, waxay tiri ninkii markii live-ka habeenkaa ka baxnay oo hadal kale aan weydiiyey, markaa live-ka ku jirteenaad sheegtay uurka, markii dambe waad soo fadhiisatay, waad beenisay, maxaa kugu kalifay? Waxay tiri, ninku markuu 70-ka dollar iisoo diray, waan kuu soo wadaa sheekada, iga sug, waa ka sugay. Waxay tiri 70-ka markuu iisoo diray ayaa ninka kan ayaa suuxay bay tiri, wuu suuxay. Wuxuu yidhi, aan wada hadallo, ii imow. Intuusan suuxin, aan wada hadallo, ii imow, social media arrintaa ka taagan waa ka wada hadlaynaa. Aniga dhiidhiyo markuu isoo wacayay bay tiri, waa run oo maalintaa live baan u daawanayay markuu dhiidhiyo luuqa isku gelayeen. Dhiidhiyo markuu isoo wacay luuqa isku gelayna, waan wada hadalnay, waan heshiinay, waxaynu wada hadlaynaa, soo bax, ii imow. Waxay tiri gurigiisa waan aqaanay, orod bay tiri, waan bajaaj raacay bay tiri, gaari baan raacay, yuf, gurigiisii baan ugu tegey. Nin baa wiil baana la joogay bay tiri, magac bay sheegtay, kuwa ahaa garan maayo. Kadibna markay wiilkii ii tiri aan gurigiisa ugu tegay oo aan halkaa fadhiistay bay tiri, isagii si aan u wada hadlayno waan isku xanaaqna, waan kasoo tagnay. Haddana sheekadii dhagayso.
Waxay ku leedahay Gabar baa waxay ku leedahay, naa dhegayso heedha, hadalka waa wadanaysaa. Gabar baa waxay ku leedahay, waa duubay, isoo qabta, anaa idiin soo diraya.
Sug, waan kugu soo diraynaa. Adigu waryaan kuda waxay tiri, eeg, markay tiri gurigii waa xanaaq baan kaga soo tegay, waan dareemay inay halkaa wax ku jiraan because of lacagtii baan daba socdaa, 70-kii iyo telefoonkii ninka. Sheekadii waan u maraateeyey oo dib baan ugu noqday. Waxaan ku yidhi, weli su-aashaydii igama soo jawaabin, maxaa kugu kalifay inaad dafirto? Way duuban yihiin. Mar labaad baan weydiiyey, mar labaad bay dib ii celisay, repeat. Say tiri, gurigii markaan tagay baa naqasku ku dhegay.
Hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, Soomaali waa daawanaysay. Naqaskaa ku dhagay oo dhakhtar baan ula cararnay nin kale.
Allah
Yaa dhakhtar loola cararayaa? Ma fahmin, waa wareeray.
Ninkii baa naqasku ku dhagay.
Oo sotay ninkiis dagaaleen.
Haa dee, sooniga kule.
Joker, adigu dhegeyso.
Waxaan la yaabay mas ag joogay markaa dhahay hor sida ahay.
Wataynabi.
Shirkii Dumarland baa socdaan u malaynaya.
Halkaan fadhiyo gee, Garaad.
Kusoo dhex dhacaya.
Waa ka Garaad, halkaan fadhiso.
Maya, Garaad waa soo dhawaanaysaa si fiican.
Haddaan hadli karayaa.
Waa islaamayaa ilmada reer.
Sii daa.
Adigu waxay tiri sheekadii markaan dib u celiyey oo ay tiri naqaskaa ku dhagay, hosbitaal baan geynay, waa kan arrintii. Marka halkaasay taa igaga hadhay, way igaga joojisay.
Muudaa.
Mud baa gashay.
Sayna mid baad ka tegaysaa inay inantu halkan ka dhawaajisay oo tidhi iyadoo halkan joogta ma hadli karayne, inay tidhi halkan iyadoo joogta inanku wuxuu yidhi: "Walaalay, waan tahriibayaa ee haddaad uurka ilmo ku sido ii sheeg, yaanan teginoo la odhanin inantiibuu kaga carar uga tahriibay uure." Sida halkaa kasii jira.
Haaye, waa sidaase. Adigu waxay dhakhtarkii sheekadii dhakhtarka markay soo noqotay halkaasay taa ku joojisay oo wataan weli rabo, laakiin waxay tiri telefoonka, halkii telefoonka dib ugu noqday, telefoonka waxay tiri isagaa ka qabtayoo markuu isagu ka qabtay baan anigu la hadlay, markaasuu igu qayliyey, markaasaan ku yidhi ilmo yar buu ahaa, wiil yaroo guriga ii jooga. Laba qodob ma iga haysaa ninka hadaladiisii ah? Waxay tiri diyaaradda isagu iima jarin oo nin kalaa ii jaray. Haddana cadaymihii bay soo saartay oo ay leedahay kaga codsanayso: "Walaalkayow, diyaaradda ii jar tigidhka."
Waa la
16, 12-kii Juun.
Haa.
Kowdhay.
Dhibaatada jirta waxay tahay adaa Zaynab, may maqlaya?
70 euro tomaa.
Haa.
Dhiba adaa hadlaayo, adigaa hadlaya, anaa daalaya, ma aqaan waxay hayaan. Ku soco.
Maxaa u daalaysaa?
Annaga dhan waa sheekadii waa ku dabaqnay, bal ku socosay sheekadii hadda madax kale la lahaat.
Maskaxdan ka daalna wallaahi.
Ilaahay wejigii.
15-kii, 13-kii Julaay ayay inantiinan kala hadashay.
Laba iyo tobankii, 12-kii.
12-kii Julaay bay la hadashay, 15-kii Julaayna Muqdisho ay tagtay. 2-dii Juun miyaa, 2-dii Juun mise 3-dii Juunna jawaabtuu inuu kusoo siiyey jawaab kale oo ah safar baan ku jiraa, tareen baan saaranahay.
Arrintan hal xaba kama fahmin.
Marka aniga wixii maxaa wadan dhacaya oo dhan waa ii duubnaayeen maskaxda.
Horta ma dadkoo dhan baa mise keligay waa arrintan? Shilinka ma fahmin aniga, inay been tahay unbaa ogaataa.
Sidee ma waxaan maantana kuu daldalaya waad wax ka fahmay?
Maxa nin baa dhakhtar galay, ilmo yar buu weeyaa la yiri, mid baa laga soo saaray, mid baa aabihiis watay, mid baa tigidha jaray, mid baa wax uureeyey, labaa isdhintay, inkiray, waa wareer.
Sidaad u wareersan tahay baan u wareersannahay.
Ilaahan kugu dhaafmay.
Laakiin
Bal
Horta mid baa idiin horta hal mid baan ka dhahayaa arrintan. Horta arrintani waa arrin lagu wareeray wey. Anigu waxaan u arkaa arrintan ilaa iyo hadda wax beena oo mala awaala oo lasoo maleegay oo aan sal iyo raad toona lahayn, arrin lasoo dhoobdhoobay oo been abuura wey. Waayo anigu wiilka iyo gabadha maalinkii daaqadda lasoo wada saarayay habeenkii ugu horreysay baan dhegaysanayay. Gabadha iyo wiilku muudka isku gelayeen, laba qof oo ishaysta oo xaaja dhex martay dee hadal iskama kala sugeen. Gabadhu waxay marba lahayd "Hay soo wicin, hay soo wicin", haddana qaabkan oo kale.
La soo wacay.
Hadda bay layma soo wicin. Tusaale ahaan baan idiin siinaya, yacni example ahaan baan idiin siiyey. Qofka marka koolku soo galo waa inuu shaashaddu ismadoobaysaa, saasoo kale hadda sida qoqaagu yahay oo kale waa inay shaashaddu isqarisaa. Isma qarinayn, gabadhu way isdhex fadhiday qolka. Marka yani waxaan la yaabay qof leh maanta oo dhan "Hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin", oo haddana shaashadii aysan madoobaanayn. Tan labaad.
Mi Cabdiyo maxaa ka dhila oo ninkii leeyahay "Gabadha caawiya, gabadha caawiya", intuu markasta muud ka soo baxo?
Gabadha caawiya waa run weeye, waa qodob muhiima. Gabadha caawiya, gabadha caawiya. Midda kale anugu arrintan la yaabay, arrinta aan la yaabay waxay isbalaari.
Taariikhda isbarteen weeye, sugan soo yareeye, sii daa.
Ka ilaali qofkaaga.
Arrinta arrinta aan la yaabay, arrinta aan la yaabay horta social mediaha wax walba hadda lama aamini karo oo kiiskii Anfac baynu ku tusaale qaadana.
Marka qaar waa iskaga xiraa, waa iskaga xiraa, iska
Anfac inay tiri sheekada waa layla soo dhisay, markii ugu dambeysay kusoo gabagabaysay sheekada waa layla soo dhisay.
Oo wuxuu waxay ahaayeen wax lacag lagu raadinayo gebi ahaanteedba. Marka wax walba waa la filan karaa. Waxaa la isdhihi karaa maanta waqti xaadirkan hadda la joogo, si lacag loo helo qofku wuxuu rabuu ku hadli karaa, wuxuu rabuu sheegi karaa. Inagu goobjoogayaal maan ahayn. Midda kale, waxaa la arki jiray wiil ku faana heblaayaan u tegey oo aan waxaa ku sameeyey, laakiin hadda waxaanu arkaynaa gabadh fagaare la soo istaagaysa, waxaasaana dhex maray, waxaasaana dhex maray, waxaasaana dhex maray.
Abril shan Iyo tobankeedii baa la isbarta, 15-kii Abril.
Oo waa imika be.
Haddii meeshii
Qoqaaga messageka waa lagaaga xirayaa, TikToka lagaaga xirayaa.
Yaa lagaa xidhay, yaa lagaa
Intaa uurma lagu qaado qof ma lagu soo rido siida.
Korma isbarteen, korma isbarteen? Sorry.
15-kii Abril.
15-ka Abriil.
15-kii Abriil.
Waa Abriil.
Waar ma ursataa uurku dhowaa?
Bisinka waaba imikee.
Ha, kolley calaamadaha waa lagu qaadi karaa. Hadduu dadaalo maalin walba dab saaro ku socod.
Mida Cabdiyo.
Dhinaca marka loo dhigana wiilku wiil wax diidan ma ahayn. Arrintan arrin la dhamayn karayay bay ahayd, oo wiilku nin wax diidan oo gabadha diidan umuusan hadal eekeen, oo wuxuu u ekaa nin gabadha qancinaya.
Foostada inanta wadeen.
Muusanna imaadeen public ma imaadeen oo kumuusan
Waxay u ekaayeen laba qof oo tahriib raba oo lacag raadisa labadaba.
Exactly. Marka anigu waxaan leeyahay gabadhan yari horta aad bay u da'yar tahay.
Waa inanta laga maskax oo qolaa la geystay.
Da ahaan anigu waxaan ku qiyaasay 16 kama weyna. Caqli ka weyn baa la saaray, miisaan ka weyn baa la saaray. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka dambeeyaan.
Waxaa ka dambeeya
Weliba waxaa aniga iga yaabiyey gabadhan daaqad walba soo qabsanaysa.
Okay, gabar aa uuraysay fiiri.
sagaashan iyo konton mar bay hadashay.
Miya Cabdiyo, sheeko yaraan kuu sheega aada ogeyn. Gabar aa uuraysay oo aa dhibaataysay oo aa leedahay ka war walaalkeeda qadka iigu jira.
Waxaa caqliga geli
Waxaa isiri caruurtan yaryar Sug aan hadle, hal mar aan hadlo.
Anigu midaan idin tusayaa Miya Cabdiyow.
Caruurtan yaryar oo gabadhan walaalkeed iyo wiilkan yarka walaalkeed saaxiibka la ah, waxaa lagu soo heshiiyey kayskan in la abaabulo gabadha inay sumcadeeda ku dhimanaysa. Ma aysan fiirin, waa ciyaal yaryar, caqligooda ma kala go'in in warkaas la faafiyo.
Ilaa waalidka arrinta la og farac Nimcoy, ilaa waalidka arrinta la og. Waalidku uusan arrinta la ogeyn Gabadhani kuma soo laabateen social media.
Arrin kale ka dhawaajiyaa.
Habeenkay warantay, habeenka ku xiga xabsiga la geyn lahaa ama guri lagu xidho lahaa.
Arrintan arrin kale anigu ma idin arrin kale ma idinka dhawaajiya aan ogahay.
Arrintan waalidka qudhoodu waa imaan doontaa, wallaahi waalidka qudhooda arrintan qaybta
Arrin waalidkaa aan ogahay anigu ma ka dhawaajiyaa dee?
Ka dhawaaji, siida.
Waxa weeye inanta iyo inanku waxbay ku heshiiyeen social mediaha ah oo inay daraamo iyo bilowdaan iyo waxay foosta isu riixaan oo jacayl isu oohina. Inaad aragteen moojaane, dhowr casho hore waa tii ay isu ooyayeen, isagaa i xumeeyey, iyadaa xumeysay, jacaylka igu diiday, iyadaa igu daadisay, isagaa igu daadiyey. Arrintaasi markay shaqayn weyday, waxa weeye haddana miidiyiiba iyagii laga arkay. Waxaa soo galay miidiyihii dagaallo, waxaa soo galay dhalinyaro miidiya iskarbaashaysa, waxa weeye fanaaniin isdilaysa, foostadoodii taasaa qarisay. Ilaa Garowe markaan tegay anigu, inaad xasuusataan mooyaane, Garowe marka aan tegay ee aan hadlayay arrintoodini dhalinyaradan way socoteen. Waxa weeye way u shaqayn weyday.
Abti soo dhowow. Eedda Comedy waa mahadsantaha abti.
Marba mid baa waxa weeye marba dagaal baa kasoo dhex gala, marba miidiyihii iyagii wax ka awood weyn baa soo gala, waxa weeye marba waxbaa u soo gala. Waxa weeye waa dulundulcoobi weyday, waa dulundulcoobi weyday. Qolaal badan baa tageen. Aakhir inantii iyo inankii, inantii baa la jiitay markii sheekadoodii miidiya soo gashay. Markii la jiitay qolaal badan bay tageen, sida kuwii hore, kuwii dambe, kuweenan, waxba way wada tageen. Marka inantii waxa lagu yidhi, waxaad tidhahdaa uur baan leeyahay. Inankiina wuxuu yidhi ha odhanin. Inankii iyo inantii waa isku dagaaleen Muqdisho. Inankii waa loo hanjabay. Inankii xalay buu Muqdisho ka soo baxay, saaka wuxuu ka soo maayeen xalay, xalay tadii buu ka soo baxay Muqdisho. Saaka wuxuu ka soo degay shalay dee, ma shalay mase saakay noqonaysaa, maantay noqonaysaa, shalay adigu ka soo degay Garowe. Wuu yimi Garowe ka soo degay. Waxa weeye waa loo hanjabay handaagid. Inantii iyo inankii wixii ay wada riixayeen ayaa inankii lagu jeediyey.
Yaa u hanjabaya marka?
Ta arrinka waalidkeed jiraana wuxuu yahay inanta waalidkeed familkeed, waxa weeye inanta walaalkeed baa xidhan oo 3000 miyaa mase 3 milyan miyaa oo lacagta dalka halka ku xidhnaa halkaheed ma garan karo. Meel buu ku xidhan yahay, lacag 3000-aa lagu haystaa, lacagtaa lagu haysto.
Lacag $3000 keliya.
Waan 3000 baa ma saddex milyan oo shilin baa, ma garan karo.
Algeria aan u malaynaya. May, waa $3000 baan u malaynaya. Algeria.
Haa, lacag saddex kuna.
Dayba 3000 taa.
Lacag 3000 lagu haystaa.
Waxaan kaloo ka shakiyey.
Okay, walaalkeed hadday u samaynayso waaba gabadh fariida.
Aamusa dee warkaana idin wada Mid xun baa soo socda.
Laakiin ha caddayso inay walaalkeed u samaynayso.
Maya, teeda kale gabadha maxay Muudka markay gasho u qosqoslaysay Sayna markay wareysanayso, qof dhib haysto oo qosqoslaya maxay tahay?
Anigu war baan idiin hayaa.
De waa arrintaa la yaabay.
Xagga familkan u dhacayaa daawo.
Waa arrintaa la yaabay.
Iyo sidee u codkarsan tahay u leedahay waa lay dab saaray, waa lay dab saaray, sidee u leedahay? Way u codkarsan tahay.
Inantaas waxaa jirta waxay samaysay inanta walaalkeed baa xidhan. Walaalkeed hadduu xidhan yahay, waxa weeye iyadiyo familkeeduba oo weliba xagga hooyadeeda, xagga aabaheed anigu ma maqal. Inantuna aabaheed aad sooguma xeel dheera sida iyadu ka dhawaajisay, muhi soo korsan bay tidhi oo bulshadana ka hor tidhi. Taa marka laga yimaado, inantu waxa weeye inankooda xidhan. Hooyadii inanta hooyadeed ayaa soo wacday inanka. Wuxuu ku yidhi, isagaa wacay oo kuri: "Hooyo, wakaas inantii saasay wadaa." Inankii waxa weeye hooye, inanta hooyadeed baa soo wacday inankii, ku tiri: "Hooyo, wakaas lacagtaasaa loo haystaa, walaalkeed baa sidaasa wakaas." Marka inanku codkaas wuu duubtay, waa ka dhawaajinayaa. Wuu anigu sir ahaan iigu dhiibay, laakiin waa ka dhawaajinaya.
Miyuu shida Codka miyuu shida?
Wiilka maxaaba shiday? Daanaaba dhegeysta codkee inankan.
Si gooniyuu kuu maqashiiyey miya?
Inankan wuu gobonimo hadlaya, wuu gobonimo dagaalamayaa. Inankan wuu gobonimo soconayaa. Waa halka xaqaan ogahay anigu. Inankan hooyadii markuu wuxuu ku yidhi: "Hooya, anaa 3,000-na bixinaya." Waa la keenaya codkaas, wuu imanaya, kelmad beena ku dari maayo, waa la duubaya. Inankuna markuu soo fadhiistay arrintan sidan hadday ka xumaato, wuu keeni doonaa codka. Wuxuu ku yidhi: "Hooyo, anigu 3,000 anaa bixinaya, tigidkeeda haddana anaa bixinayo. Hooyo, halkaa kasoo deji oo Gaalkacyo geeya." Waa tabtu hadalka u leeyahay, oo Gaalkacyo geeya meebse Boosaaso geeya oo halkaa geeya, anigaa soo diraya, 3,000 anaa bixinaya, 300-na anaa bixinaya. Marka asagu codku u dan lahaa ee umuu dan lahayn nin lacag bixinaya maal haysta mu ahayn.
Horta mid baan idiin sheegaya: hadday gabadhu arrintaa dartii walaalkeed darteed u samaynayso, horta gabadhu waa gabadh fariida. Arrintaas aad ka dhawaajisay, Qooqaagow, hadduu wiilku xidhan yahay, walaalkeed hadduu xidhan yahay, horta gabadhu waa fariid wey. Walaalkeed dartiis hadday u samaynayso arrintan, waa gabadh yaroo fariida.
Dee waa sababta familkeeda uga hadli waayo loo xidhi waayey.
Waayo waxaan ii soo baxday in faamilku yihiin faamil danyara.
Inay sumcadeeda ku ciyaarto.
Dhegeyso, sumcadda waxaa ka weyn badbaadinta walaalkaa. Walaalkaa hadduu god gelayo, la biraynayo, sumcaddaadu waxba noqon mayse. Naanaca yar baa lagaa tataabanaya ma waxbaa ku gaadhaya. Walaalkaa baa dhimanaya, walaalkaa ayuu dhimanaya. Wax walba waa u samaynaysaa.
Muuqaalada ma yaalaan, siida.
Yacni walaalnimo dartii.
Reer Boosaaso waxay Boosaaso ku xidhan
Gabadha yar horta gabadha yar anigu waxaan u fahmay hadda hadalka uu Qoqaagu ka dhawaajiyey, waxaan u fahmay faamilku inay faamil danyara yihiin, hooyada iyo faamilku ay isku garteen in gabadha yar si dhaqaalaha loo helo, wiilkana loo badbaadiyo, gabadha yar ilihii dhaqaalaha lagu keeni lahaa laga dhigto ama turubkii lacagta lagu keeni lahaa laga dhigto. Haddii ay ajanduhu hadduu ahaa in wiilka la badbaadiyo oo gabadha la sacrifice ahaan loo dhigo, way ku saxsan yihiin, way ku saxsanaayeen, waayo si wiilka loo badbaadiyo.
Walaalo, Kan kale ee ka dambigelaysa, kan kaleeto ee ka dambigelaysa muu la ogyahay?
Okay, arrintaa waa laga daba imaanaya. Arrintaas waxaa looga daba imaanayaa, gabadhu life bay dib ka soo fadhiisan doontaa marka wiilka la sii daayo oo maxay ahayd xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, isaguna uu badbaado. Gabadhu life bay soo fadhiisan kartaa, waxay dhihi kartaa: "Walaalkay dartii baan waxaasoo dhan u sameynayay." Soomaynaan arkin wiil dhar dumar u xidhanaya hooyadii darteed si hooyadii u daaweysto?
War wuu ku laabtay, wuu ku laabtay, ma ogid?
Marnaqii ugu laabta.
Sheekaan kuu hayaa, ninki waa la soo kaxeeyey, waxa laga soo kaxeeyey Gaalkacyo, Maleeshiyaa la keenay. Nin Carab uu la degan yahay, cambuur iyo qamaar u xirtaa. Habartiina wuu ka dhaqaaqa, lacagtiina gaariyuu ku gatay.
Yacni hadduu xataa ku laabtay kasoo qaad waxaa laga yaabaa wixii mataqaanaa, maadaama uu markii hore hooyadii dartii u sameeyey, in wixii ay la macaanaadeen oo uu ka soo noqon karo waayey.
Habarta qudheeda shaki ku jira nin
Laakiin markii horena uu isagoo isle hooyadaa badbaadi oo arrinta u sameeyey, markii dambena arrintii la sii fogaatay baa dhici karta, waa macquul. Anugu markaa si aan gabadha yar sharafteeda u badbaadiyo oo aynu u wada badbaadino, gabadha yar waa gabadha yar oo caqli badan oo rabta inay walaalkeed badbaadiso, wayna ku saxsan tahay, waana ku taageersanahay arrintaas darteed si ay walaalkeed u badbaadiso inay arrintan u samayso. Miyaa idinla diidan tihiin?
Hooyadaa darteed wax waa u samayn kartaa.
Qof in la dulmiyo uma ogolin qof kale, walaalte.
Wiilka maxaa gaadhay?
Waxaan isleeyahay
Wiilka maxaa gaadhay?
Ma maxay u dhihi weyse? Fiiriyaahe, anigu waxaan la yaabanayo waxay tahay, maxay u dhihi weyse xataa dhibaata igu dhacdo, ninkii biladeedu qaato oo sidaabay wax u dhaceen? Maxay ku keentay inay tiraahdo cunug baa caloosha ii galayo, cunugana wuu iga dilmay? Yacni too much information aan loo baahnayn bay gabadha meesha keentay. Inta yareedoo bikrada unbaa ku filnaan lahayd in lagu caawiyo xataa.
Maya, hadday soo
Sababto saa sheegaysa weeyaan, haddii walaalkeeda ku caawinayso, Waaba gabar yar oo isheeg oo yara fariid ah, haddii ay doonayso isheeg inay walaalkeeda ku yara caawiso ee kaarka gabarnimada xoqanayso, waa fahmi karaa taa, waa fahmi karaa.
caawiya.
Anigu waxaan dhihi lahaa pressure badan gabadha Salmoy, anigu waxaan dhihi lahaa pressure badan gabadha yaan la saarin, cadaadis badan, waana da' yar, aad bay u yar tahay, caqligeeda kuma
Laakiin haddii wiilkaa lacag doonayso.
Dee soo hablo kale ma soo baxayaan oo ma odhanayo.
filla. Anigu waxaan dhihi lahaa lacagtaas ay u baahan tahayna ha la siiyo, gabadha yarna miidiyaha laga fadhiisiyo, ha la yidhahdo hawsha intaa ku dhamay.
Gabadhan Kaartadan mii Cabdiyo hal miday ugu socon lahayd gabadhan. Wiilkan yar oo attentionka jecel oo daaqad walbay qabsata ka daba qabsanaya, hadduu ka daba hari lahaa, ay dhihi lahayd ninkii ma hayo, oo asagana isku keen macnayn lahaa, uu taleefonka ka carari lahaa, uuna diidi lahaa inuu nala hadlo, gabadhaas garantii waa caawin lahayn. Waayo Soomaalida dumarka way u nugul yihiin, waana garab istaagi lahayn. Dumar laan oo dhan baa ku yaaci lahaayo, kulligeen lacagaan wada diri lahayn.
Maya, haddaan ba caawinaynaaba, haddaan diyaar u
Saynab aan dhameeye, asagii baaba daba taagan oo Saynab Jiiji qolkay ku wareysanaysaba dhinac taagan, meel walbaba daba taagan. Wixii asaga inay feeg yihiin, ayadina waxay samaynaysaa markii su-aal la weydiiyaba qosol bay ka hormarinaysaa ama ugu dabamarinaysaa. Saynab markay qososho ayadana way la qosaysaa, bay ka daba leedahay. Xoogaa wixii inay been yihiin waa la fafahmayaa, laakiin hadday keligeed ahaan lahayd oo oohin beena xataa noo jiri lahayd, wallaahi bilaa way socon lahayd sheekadaa.
Say mid baan kuu ogahay anigu, jokarey, ta aan kuu ogahay soo lama maqlayso, habreer?
Qalnaaqoqaaga.
Haa.
Ay, waa ku maqlaa.
Haa, waxa weeye taan ogahay waxa weeye inankan 100% leefafkiisa isagaa intuu ballaqdo oo furto oo dhalinyarta u timaado, komatiga lagala daalo, ka hadal, ka hadal, ka hadal, inantii soo qaba, inantii soo qaba, iqra iqra, ayaanu juuq odhan misuu giimamkiisa ciyaaraa, wixiisa ciyaaraa. Marka anigu inta jeer aan arkay, laakiin annaga iyo Saynab iyo dhalinyartaa kale ee uu soo qabanayo oo madhareetirka u hayaa oo madhareetirka uu noo dhiibtay maanta ayaa ku xaraabaysanayna oo soo qabqabanayna oo annagoo iska qaraaxaysanayna oo aan sheekadan iyo inanta badeedaba lahaynin. Qolaalku inanku koray way tirsan yihiin. Qorkii Charlie oo lagu yiri soo wada fura, waa la heshiisiinayaa, oo rag waaweyn ka shaqeeyeen arrinkaas, rag waaweyn ka shaqeeyeen, iyo qolkaa caawa inoogu yimi mooyaane, qol kale oo saddexaad oo inanku joogo ma arag inantu. Laakiin 100% faasti qolka Ramla, qolka Qooqaaga, ka Saynab Jiiji, ka bahalkii, kii xalay, kii habeen hore, 10 qol bay inantu isu maraysaa. Intaa iminka ay ka hadashay waa ka hadlaysaa. Kitaab baa lagu dhaaranaya, wallahi way ag yaallaa bay odhanaysaa, haddaan soo qabsanaya ay sugaay. Soomaad garanin, dhaartu afkay saaran tahay, weliya biliya talla bay ku leedahay, dhag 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 dhag. Hadda habaryaray dhegeyso. Marka tataallaa waxay tahay ee dhibaatadiisa waxay tahay inanku 90% qolal ma fuulo, 90% wallahi inaanan arag, 90% wuu afgaaman yahay caawa.
Wuuba yiray.
Annaga inta raganimo
Dhahay waalidkayga ha iga dacwootuu dhahay arrinta social media maxay ha iga dacwootuu dhahay waalidkayga.
annaga intaan canaananay caawa Oo dhulka ka taagnay ayaanu ku nidhi inankii baan dhulka ka taagnay isagoo hoosta joogo aanaan soo qaban. Masaan nidhi wuu ku dulmiyey, markaasaanu ku nidhi naawakaas, markaasaanu ku nidhi 20,000 oo doolar baanu kuu aruurinayna, markaasaanu cimaamad samaysnay, markaasaanu looga dirnay, Markaasuu soo fuulay.
Zaynab iyo Qooqaaga. Zaynab iyo Qooqaagow, kaarta fiican baa idii haya iyo Salmow. Dhakhtar baa wacayaa. Intee joogtaa gabadha? Magaaladee joogtaa?
Waataan anigu yidhi bee laygu diiday.
Muqdisho soo ma joogto? Wiil dhakhtara oo Muqdisho jooga oo waagii sadaqada iyo caawin jiray baa caawa nambarkiisa raadinaya, waa idiin wacayaa gabadhaas. Soo qabanaysaan.
Waa laygu diiday. Waa ka gaabsanaysaa inanta.
Waxaan leeyahay
No, kama gaabsanayso, diyaar
Ma dhakhtar, marka dhakhtarka ma wuxuu eegayaa gabadha in la dab saaray in kale? Muxuu eegayaa dhakhtarka?
Gabadhan Maadaama 15 years old ay tahay, number one wuxuu noo eegayaa inay gabadh tahay.
Inay uur qaaday.
Number two-na computer buu saarayaa inay weligeed uur qaaday noo sheegayaa. Labadaas buu noo soo sheegaya.
Ha, laakiin gabar laguma ogaan karo qofka inuu gabar yahay in kale, dhakhtar ma ogaan karo, laakiin
Maya, inay uur qaaday waa la soo saaraya.
Horta Nimca Jokarey, kuwani kuwo uur isqaasiin karana maaha. Qaababka uurka laysku qaasiyana digir waa inuu ninku ka dhirgaa, digir badan waa inuu cunaa oo fitamiino badan cunaa. Ninkan nafaqa daraa ka yara muuqata yarka. Marka gabadhan yarna waaba gabadh yar oo 13 jir iyo 14 jir waxay tahay aan la garanayn.
Garaad, waa tubaraac arrintaas, waa tubaraac.
Xog kale ay soo gaadhaysa Miya Cabdiyo?
May, wallahi tubaraac maaha. Anigu waxaan leeyahay gabadha yar way ku saxsan tahay wax walbay samaysay si ay u badbaadiso walaalkeed.
Waar xog kale ay soo gaadhaysa dee Miya Cabdiyo? Waxa la inanta walaalkeed Wuxuu kufsaday gabadh, waxaa lagu xukumay 5000 iyobaa lagu xukumay iyo imise sano iyo dhowr sano miyaa ayaa lagu xukumay. Boosaasaanu ku xidhan yahay.
Waa dadka commentiga soo qoraya ama been sheegaya.
De waa jirta, waa la sheegaa komitiyada, soo ma ogid? Run bay sheegeen reer committee.
9 sano kuwa kuu soo qoraya waa dadka waalan.
Maame, kuwaas waa kuwii saxde, waa saxde.
Oo kaalay kuwii saxda, kuwii saxda maye. Maanta kuwii saxda maye xagee aaday? Ma seexda kuwii saxda
Joogaan, way joogaan.
Maya, waa markaa hadlaysa waa Zaynabay, markaa adiga
May waa dabaqeen, waa sida anagoo kale.
Alla, intay dawaqeen bay sax.
Zaynab, saxda waa markaa hadlaysa adiga.
Oo ma aniga sax iyo khalad babay
Waa kaas hadday soo bilaabato saxdii, hadaa hadlay, waa kaas hadday bilaabato soo jeed.
Allah yo macaan, astaqfirullah, noo dambi dhaaf.
Oo adiga horta qooqaago qofkaagan Burundiga u eg, lambarkayga hadda maxaa u bixisay?
Yaa abtiya?